Anaaba kuleba hadda way imaanayaan, soo socdaan filmaan wiil iyo Soomaali, laba wiil oo Soomaali oo isjecel oo waalidkii dadkii qabiilkii isu diiday.
Haddaan baa lagu jilayaa.
Si waalafad ii eegaysaa, laakiin way Kugu soo socda, way imaanaysaa because
Waa lagu way soo socotaa.
Waxaan arkay meelo badan intaana dowladdu wax kaa weydiin, ayadoo leeyahay ninka xataa filmka ma qorin isagu. Horta filmka ma adigaa qoray, Axmed? Anaga shakina geliyeen be.
Cirka ka soo dhacay kowdhe. Ustaro, ustaro, ani waa sii jeedaa le saxaw, dhinacaas aan kasoo galano wejigaysa loo arka. Aniga meesha haddii kale maanta dhan meesha lasii mara dharkii loo jeedaa. Markaad tiraahda niyo hoos u baahnay hee dhabar isku mid le waay midkoo kale gelino, aan waa baxay, qaybta horaa ku jira iga qalay.
Anigu improvisation waxaa isticmaalaa.
Already Ma is anaga improvisation wax lama jirin.
Improvisation baa
Marka waxaa doonayna inaan sidii uu yahay wixii u sameyno. Marka hataa ay noqoto sawirka la qaadaya, maaragtay, marka India la joogo iyo marka Mexico la joogo, marka America la joogo, kalarada xataa color palette isticmaalaan completely waa kala duwan yihiin. Hadda waa more yellowish haddaa fiirisid India iyo Mexico iyo taasoo kutusinayso polluted meel aweeye, dad wada qiiqasaana. Americana waa green, waa bluish iyo color la isticmaalaya xataa, maaragtay, kala duwan yahay. Sababta maxaa yeelay sawir baa la iibinaya.
Iminka filimka wuxuu taaban karaa sensiga hearing la dhaho, wixii baad maqlaysaa. Wuxuu taabanayaa sensiga la dhaho touch, no, see, oo aad arkaysaa. So adoo arkaya, maqlaya, haddana wuxuu taabanayaa feelingkii oo aad dareemaysaa.
Xamar gudaheeda haddii aad film ku duubaysa, Xamar Weyne, meelahan kale yar wax ma dhaanto. Dadka banaanka iska fadhiyaan, hal qof oo ku dhahay maxaad duubaysaa malaha. Laakiin shaqsiyan, maadaama aan ka imid documentary background oo dee 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda un aan maxay ahayd documentary waxa aan sameynayay, filmaanteeda waxay u dhow yihiin more realistic aan isku dayaa. Waxaana ka faa'iidaystaa qofka sheekada aan sheegayo inuu khibrad u leeyahay.
Waxaa laakiin Jabuuti ay Soomaaliya dheer tahay waa sharci bay leedahay, sharci. Horta Jabuuti waa qaali wax walba, laakiin That was expensive, very expensive.
Ha expense ka. Balaakiin Xamar ba ma dhaanto. Xamar ma dhaanto.
Wallahi.
Maya, Xamar ma dhaanto.
Anu Hargeysaan tegay, Xamar ma tegin. Hargeysa waxoogaa normal.
Ma Hargeysa Xamar isma bardhigi karin. Xamar is more expensive haddii la fiiriyo muxuu ahaa hodheelada, haddii la fiiriyo cuntooyin kale, wax walba isku dartid, Xamar ka qaalisan tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Podcasti mug weyn baan maanta wadnaa. Axmed Farax, soo dhowow.
Ka dhawaay.
Maxamed Sheekh.
Waan dhawahay.
Maanta waxaan wada joognaa Soomaalida aaday dhinaca filimada. Director Axmed waad wada garanaysaan, waa ninkaa timaha badan leh. Axmed, soo dhowow. Waxaan filayaa de hadda Xamar waxaa lagaga yaqaanaa Axmed Arday.
Soo maaha?
Soo ma?
Magacii la
Magaca ma kugu dhigay horta? Axmed filin dhowaan Soomaalida guri kasta ugu galay oo Arday la yiraahdo buu soo saaray. Filin sameyntana wuxuu ku jiray dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano u dambeeyey.
24 sano.
24 sano ku jirtay. Dadka filimada xiiseeya barnaamijkan maanta qiimo gaar uu yeelanayaa oo yacni waxbay kaa baranayaan, sida annaguba aan rabno wax kaa barano. Waan wada sheekeysanaynaa. Waxa u badanaan raadinaynana waa khibradaada inaan kaa duubno. Soomaali baan nahay, adduunka filin sameynta kuma jirno. Balse waxaan isleeyahay raggina geyn lahaa baad ka mid tahay. Maxamed Sheekh asna waa filin sameeye. Filmaan badan buu sameeyey, si gaar uu ii daaweysiiyey, weli ma soo bandhigin intaa arkay. Soo dhawaada labadiinaba. Axmed, ka horee.
Waa mahadsan tahay. De kale waxa aan khibrado aan muxuu ahaa idinku dhaano waa idin la wadaagaynaa. Filin sameyn haddii la yidhaahdana deeno marka Soomaalida sida dad waxaa weeye sheekooyinka sheega oo storytellers ah. Awalna u badnaayeen dhinacan oralka, ma garanaysa, in sheekooyinka afka lasaga sheego. Anakana dee hadda jiilka cusubna ma dhihi karana, laakiin waxaan ku jirnaa dadka hadda doonaya inay wixii sawir ku sheegaan sheekada.
U sheegaan. Hay Maxamed, soo dhowo.
Anuu dee sida Axmed oo kale ma yihi, so sida adoo kale u baanay halka u fadhiya si aan wax uga barto aniguba, because anu hadda waxaan taaganahay meeluu Axmed mar hore soo maray oo filmaanta gaagaabana. Waxbarashadii baan weli ku jira anigu, so lama dhigi karo dee waa director oo kale, laakiin ardaygii caadiga ahaa baan anu ahay, arday film baan ahay.
Laakiin haddii aa hal filin director garaysay, ilaahuma 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ahaado, director baa tahay. Saa la socotaa, soo maha?
Ha, ula socda haddii taa tahay toddoba sameeyey.
Waxaad director garaysay.
Magaca waa qaadanaysaa.
Maalinta aad kaamara gacanta ku dhigtid ee aad sheeko u bedeshid muuqaal oo Meesha ugu dambeysana ay ku qoran tahay "directed by your director".
Director what?
Kaliya marka waxaa loo isdhaamaya waa khibradaas weeye, oo marka qofkii dee hadduu 2 daqiiqa sameeyo, dana uu sii kordho short film kaleeto, and then marka ugu dambeyso midda madax xanuunka ah ee in feature film dhan la sameeyo. Marka waqti iyo khibrad laa inta kale, laakiin titleka waa lasoo leenahay.
Laftigeyga haddaa mar baa jirta aan muuqaal dhammaadka director ku qortay, waa idinla ahay baan malaynaya.
Ha ha, mayba ku jirtaa marka Soo dhawaa, waa tahay.
Waa tahay.
Waa idiin mahad celinayaa runtii. Waxaan filayaa halkan waqtiga waxa u weyna qof qof siiya waa waqtiga.
Aad iyo aad.
Axmed, adugu weliba safar baa tahay oo waxaan filayaa berri unbaa naga tegeysaa. Waan kaaga mahad celinayaa runtii inaad waqtigaas noo garatay.
Insha Allah.
Marka Soomaalida laga yimaado inay war badan yihiin oo ii warran baa isdhaanaado marka is salaamayna moogta.
Salaanta ugu horeysa.
Seetaa ma jirto. Marka laga yimaado inaan war badan nahay oo sheekaysano oo dad hadal badan nahay oo marmarka qaar adduunka akhriska iyo adduunka filimada iyo aan ku yarnahay, sidee filin samayntu ku taha dadka shacabka dhexdiisa, wacyiga dadka in filin la sameeyo, in filin la daawado iyo in filin budget la geliyo, sidee nagu tahay bulsho ahaan, Axmed?
Niyow, bulsho ahaan horta hore marka la dhaho filim sidiisaba ma arkin Soomaalida taboo ay ka qabaan. Taana waxaa keenaya dadkii hore waxay kusoo koreen theaterka, riwaayad. Riwaayadahana waa taqaanaa, Soomaaliya marka la daawanayo madaxweynaha imaan jiray, dadka oo madaxda Soomaaliya imaan jireen. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in la waayaba inuu ticket a ku gashid meesha xiisaha loo qabay, because waxay ahayd wadankii caadi ka ah oo dadkii ay kusoo barbaareen oo ay garanayaan. Dowladdana waqtigaa jirtay aad waxay u isticmaali jireen fanaaniinta, abwaanada, inay marka sheekada ay rabaan ay soo gudbiyaan, shacabkana sidaas ay ku wacyigeliyaan. Marka tiiyoo jirta, marka sideetameeyadii iyo shaleemooyinka waa la wada aadi jiray dhalinyarada, ma ogtahay? So marka inta badan waxay ahayd marka la aadaya shaleemo shukaansi in loo aado, garanaysaa? So marka la dhaho wiilkii hebla ahaa shaleemay aadeen, so marka magaca shaleemo taboo abuuray iyo dadkii inay marka ciyaar suuqiinta iyo dhalinyarada iyo waxaas inay aadaan shaleemada. So sidii waan kusoo soconay inaan dagaalka baa nagu dhacay. Ka hor way jireen filmo la samayn jiray, laakiin inta badan Talyaaniga iyo dad kaloo ajnabi a samayn jireen. Marka weli ma aynan waqti umayna helin ko 30 sano dagaal ku jirna, waqti umayna helin inaan fahano storytellingkan oo visualka ah oo inuu sawirka iyo muuqaalka wixii soo socda ma aragta maysan jirin, mana lasoo dadkana kumaysan soo korin. Marka taa marka waxay keentay in marka hadda la yiraahdo filin, Soomaaliga u haysto filin waa Hollywood iyo Bollywood iyo Nollywood. So marka Soomaalidii filin riwaayada u yaqaanaan. Mar waxaa dhacaysa inaan conversation qof dee dadkii afartamiyada ka sarreeya tiraahid filin baan sameynaya, la yiraahdo okay, aktarada xagga imaanayaan, theatre baa weli ku qufulan. Waxaysan ogeen marka waxaa weeye qof kasta oo televisionka soo fadhiista Soomaalida hadda la joogo, wadaadada waxa ugu horeeya ku sheegay waxaa waaye beri baa waxaa jiray islaam baa waxa ay maraysay waddada, geed hoostiisa ayaa waxay ku aragtay nin oday oo meesha fadhiya oo baaquli ebera meesha la fadhiya. Saantii baa kusoo wareegtay, sheeko oga sheekeeye. Sheekadu wuu sii wadaa, wuxuu oga sheekeynaya waxaa weeye wacdi kasta wuxuu kusoo darayaa sheeko. Sheekadaasito marka waa okay, waa la dhegeysanaya. Marka aniga sheegay sheekaasoo kaleeto suddenly xaaraan waaye. Sababtan waxaa weeye ka aniga sameynayo haddii la isu fiiriyo, aniga keli ma, cid kastoo film samaynayso sheekadii isla iyada ahayd qofkan uu afka ka dhehaya, sheekhan uu ka sheekeynaya, marka aad video ka dhigtid waxaad kusoo daraysaa emotionkii, waxaad arkaysaa qofkii xanuunkiisa, wax walba la isku daro si khaasay ku taabanaysaa oo ka duwan marka afka lagaaga sheego sheeko. Adigana wadada maraysa hadduu qof kufa maaragtay oo aad arkaysid, waa danqanaysaa markiiba, waxaa waaye waa ku taabanay, ku saameynaysaa. Filinkiina waxaad chance u helaysaa in aad banaankii geedkii aad aragtid, meeshii odayga hoos fadhiyey, baaqoliga u haystay, gabadhan lugeynaysay, wejigeeda, dareenkeeda, waxaasoo dhan oo la isku dardaray ah. Marka waxay ku siinaysaa in wixii aad reality ahaan u qaadatid oo markaa si kaloo gooni ay ku taabato. Adduunka kaleeto marka waxaa dhacda in badan in maxay ahayd iskuulaadka lagu soo dhiga art waa loo dhigaa dadka, ma garanaysaa, maxay ahayd posterada, muxuu ahaa, sawiradii dee Van Gogh iyo waxaasoo kaleeto, dadka ayagoo yara lagu soo abaabiyey. Telefishinadii iyo dowladdiina waxay aad u isticmaalaysaa mediumkaaseeto inay dadkii barto maxay ahayd taariikhdeeda. Hadda gabadhan yaroon oo waxaa jirta oo yuhuudeeda oo Anna Frank la dhihi jiray, anagoo yariisaan lagu bilaabay iskuulka, intaasoo filnay ka sameyn Anna Frank, Anna Frank, intaasoo buuga laga qoray. Waa gabar yar oo maxay ahayd sheekada qortay waqtigii World War II lagu jiray. Marka annaka marka dowlad ahaan waxaa noogu soo dhoweyd janiskaasna kaga faa'iidaysano waqtigii dowladda ay jirtay ee riwaayadaha la sameynayay. Haddadaanayto marka misinformation badan ayaa jira oo dadkii Markay noqoto waa filim uu ku dhahayo saaxiib, cabsida ku jirta mana garanayo meesha cabsida ka imaanayso.
Ora filimka nagala tag baa leeyahay. No, maxaa horta laakiin ugu muuqataa maala adduunyada kale? Waxaan aragnaa in hadda marmarka qaar baan sineema tagaa, sow dad waaweyn baa jooga, 50 iyo kasii weyn, dhalinyar baa joogta, nooc kasta u fadhiyaan. Film kasta lasoo dejiyo caa waa buuxaa. Weliba mararka qaar waayeel as dhehaysid maxay usoo kaceen ba fadhiya. So innagana hal hays erayo noo ah waxaa ka mid ah "Ora filimka nagala tagniyo." No kind of khiyaali.
Khiyaali.
No, film baa wadaa marka qof
Qofka ku dhahayo marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay, "Adiga maanta maxaa waaye filimkana noo shidaysa?" Been ay sheegaysaa wey. Laakiin waxaysan ogeen waxaa waaye filimka siisa waxaa la yidhi waa been runta lagu sheego.
Runta lagu sheego.
So marka aan filimka jilayno, anu haddaan kufo beena uu kufaya, ma ogtahay? Haddaan dhiigaayo dhiig limari waa fake waaye, waxa dhan, ma ogtahay, waa been. Laakiin waxaa loo baahanya inaan la iloobin waxaa waaye runta la sheegayo. Marka been baad isticmaalaysaa inaad run ku sheegtid. Marka dadka inay fahmaan ayaa waxaa muhiim ah in dadka fahmaan middan afka aan ka sheegay oo sheekadan aan kuu sheego la wada dhegeysanayo, la wada dhegeysanayo oo la dhuuxayo. Marka aad muuqaal ka dhigtid keliyata, marka ma ahaanayso cod keliya iyo muuqaal, waxaa dheer oo kale lagu daray muxuu ahaa ambience-ka. Kasoo qaad meel baa jooga, shimbiraa ka qaylinaya, gaariga xuxufta meesha maraya, bahalka nagu shidan qelidiisa maqlaysaa, qajafta wixii. Marka six sense qofka uu leeyahay oo dhan baa la taabanaya. Maxay keenaysaa marka taasito in unconscious adigoo ah, maaragtay, backgroundiga maskaxdaada xagga dambe wixii xataa adoona kasii fikirinba, markii aad situationka kale ku dhacdo waxbaa kaa celinaya. Because just waxaa daawatay canug si yaroo fudud fentanyl iyo drugs ku bilaabay, ay la fogaatay. Qofkii waqtigaas taagan oo ku jiro xaalad ay tahay inuu droogo isticmaalo, filinkaasna daawaday, 2 daqiiqo ka fikiraya, dib uga noqonaya, isla markiiba maskaxdiisa ku dhacaysaa. Haddii aragtid qof inuu ku khiyaano rabo ama wax kugu samayn rabo, hore ugu soo aragtay sheekadii. Kasoo qaad nin baa tahay, business baa doonaysaa, soo maaha? Dad baa ku yimid, waxay ku dhahdeen, "Warniyo, intaas lacag bixinaysaa, sidaanana yeelaynaa, intaasaadna ka faa'iidaysaa." Haddii aan film laga sameeyo aragtay rag waxoodii dhan lala kacay, markuu qofku ku yimaado markiiba arkaysa alada war hata sheekadii laga sheekeynaya hore usoo aragtay. Marka waxa ay la mid tahay dadka qof meel mugdiya habeen inta maray god ku dhacay. Markuu godka ku dhacay wuu jajaftay, uu ka soo baxay, uu iska socday. Kii dambe haddana soo maray isna dalaq. Laakiin kaa hadduu soo istaago yirahdo, "Waryaa, dhegaysta, waddadaas markaa martiin, geedka quraca bidix markaa u leextid, god weyn ayaa ku jira, geeska kale ka mara." Ama kiioo socdaan waddadii sameeyey oon duubay oo godkii meesha maray uu ku dhacay, qofkii kaleeto wuu garanaya markuu meesha waraa goda ku yaallay meesha naga leexiye.
Naga leexiyo.
Marka ma wax fiican baad samaysay mise wax xun baad samaysay?
Taa aan kusii dare filimka Soomaalida haddaan nahay, hal wax inuu yahay baan u haysanaa also. So for example, iminka riwaayadaha marka la samayn jiray, tikityada waa la buuxin jiray, saa sheegaysay. Anagu dee waan maqalaa un because dal burburay waan dhalinimo. Marka iminka, for example, marka riwaayadda la sameynayo, ruuxii stageka halkaas soo taagan yahay, emotionkiisi halkii buu ku cabiray, wixii wuu dhameeyey, wuu baxay. But filimku saa maaha, waa wax ku raacaya, because siduu Axmed sheegay, wuxuu taabanayaa sense-yo kale. Iminka filimku wuxuu taaban karaa sense-iga hearing la dhaho, wixii baad maqlaysaa. Wuxuu taabanayaa sense-iga la dhaho touch, no, see, oo aad arkaysaa. So adoo arkaya, maqlaya, haddana wuxuu taabanayaa feelingkii oo aad dareemaysaa. So actually waxaa la dhahaa filmmaking ama filmku waa supreme ama highest form of art weeyaan sometimes, because imika waa waxa keliya ee bini aadanka bedeli kara emotionkooda dhan. Like because imika sheekada sheegaysa ee geedka hoostiisa oo kale, dareen baad qaadaysaa, waana arkaysaa sheekadii, waana dareemaysaa, waana like, because of the soundiga amaba the imageka kuu muuqda. Ta kaleo waxaa jirta beriga hore oo historyga filimka is imika sawirku waa hal frame, waa just one frame. Frame waxaa la dhaho wax meel taagan un oo hal qaadi keliya. Kamaradu markay armar wac tiraahdo, hal frame bay qaataa. Nin madow ah, historyga filimka dadku ma garanayaan, ayaaba sameeyeyba the first motion picture. Motion picture waxay ka dhigan tahay sawirkii dhaqaaqaya. Nin madow waa sameeyey, wuxuuna ka duubay, kamarad buu qaaday, wuxuu ka duubay nin faras saaran oo madow oo kale. Hollywoodkan iyo waxaan way la kaceen un mooye, dadka madowga oo keenayba baasha. And then the power of today and another thing oo filimka imika action oo kale ama gabadh la fara xumeeyey ama wax saas. Imika sometimes dhalinyarta Soomaaliya jooga oo kale Script bay soo diraan, scriptigana sameeyo ayaan rabaa. Waxa kaliya rabaa inay ka sameeyaan, dee wax dambi ay leeyihiin ma jirte, gabadh inay dee iscadaysan rabta, ama wiil inuu timaha jilicsan rabta, ama gabadh social mediada magaceeda laga xumeeyey. Dee wax la experience garaynayo. Bal filimku kaa keliya maaha. Filimku waxaa loo isticmaali karaa wacyigelin oo kale, for example, sidii dee riwaayadaha barigii markii la samayn jiray, ay even dee politicianadu intay dee hobol oo kale ay dhinac ula yar baxaan, hees dee wadaniya la qaadayo oo kale, si dee shacabka loo dareensiiyey dee inay dalkooda dhistaan oo kale. Waa la samayn karaa filimka, saasaa la sameeyaa. Filmaha waxaa jira iminka all the superhero movies ko dee Batman iyo Superman iyo mar walbay la dagaalamayaan wax dee horror ama wax weyn oo kale ama wax biyaha ka soo baxay, King Kong oo kale. Maraykanka militariga wuu daba socdaa, wuu garab taagan yahay, wuu la dagaalamayaa mar walba. Maxay dadka u sheegaysaa? Waxan inay dadka mar walba dee ay militarigii ay caawimaad ka raadsan karaan, stuff like that. So filmaantuna way jiraan saa loo isticmaalo. Ee mar walba ma ahanuun gabadh baa la farxumeeyey ama sidan ama Soomaalidii baa wax laga sheegay ama dee diintiibaa meel looga dhacay ma aha.
Yeah, ma aha.
Sometimes waa gabadh Soomaaliyada ayaa daba socon kartaa maanta dhan halkanay ku geyn, amaba dee sheekh Soomaaliya daba socon kartaa, ama wiil yar oo masaajidka u tegi karaa, haddana kubaddu soo ciyaari karaa. Intaasoo dhan waa film. Taasina waa film, laakiin saa uma fahansanayno.
Okay. Axmed, hadda qurbaan joognaa. Wiilka Soomaaliyeed ee maanta baxaya ee raba Soomaaliya inuu aado wuu Google gareynayaa, so waxaa usoo baxaya qarax iyo 48 qof oo ku dhimatay Xamar Jajab iyo halkaas labaa lagu dilay iyo gabdhaha kalka heb lagu kufsaday iyo yacni 10-ka waxyaabood usoo horeeya oo ku jira waxay noqonayaan kuwo qofka uu wadankiiba ku naco.
Argagax
So filimku dhismaha wadanka iyo quruxda iyo actually filmaan Minnesota ay soo gasha baan ku daawaday anoo jooga Africa. So Minnesota waxay ila noqotay markaa imid waa u qaadan waayey wadamadan. Waxaan hadda Hindiya oo kale hadaad tagtid, filmada saa ku daawatay ma aha, yani aad baa loo qurxiyey filimka. Waxaa laga yaabaa inay New York filmaanta ku jilaan oo markaad Hindiya tagtid adoo isle New York, adoo isle Hindiyadan aad daawatay tag Hindiya kale inaad tagtid. Laakiin inagu dhal dib waddankeenna quruxdiisa oo kaleeto iyo wacyiga dadka haddaan specific dhahno, marka waddankeena burburkiisa loo eego, wacyiga dadka iyo quruxda oo qaybinta le buu ka qaadanaya filimku.
Yeah. No, horta kulligeen filmaan waa daawanaa ama musalsalada, moviyada kulli waa daawanaa, laakiin adduunka kale sharci baa ka yaala, kaasoo ah image building, in ay muxuu ahaa cid walba ay ka fikirto muxuu ahaa sawirka ay iska gudbinayso. Haddaan example usoo qaato filmaanta Hindida ah, qof kastoo Soomaaliya hata haddaad ka wareysatid oo dhahdid muxuu ahaa Hindi, waxaa u sawiran gabar dheer oo cad oo timaheeda maxay ahayd dee maasha Allah yihiin oo nahida ku haysa maaragtay.
Gabdha aad u qurux badan.
Aa u sawiran haa. Raggii waa Shahrukh Khan iyo bandade muxuu ahaa intaasoo bilood jimka lagaga soo shaqeynayo, dad muuqaal ay samaystaan.
Oo biro
America haddaa fiirisid, Brad Pitt iyo muxuu ahaa George Clooney iyo dadkan aan banaan ku aragna ma aha. Haddaa magaalo dhex socotid, Chance u eg ina aragtid waa la soo xulay.
Hal mid oo eeg.
Talyaaniga TV-giisa dadka daawada Soomaali badana ku xiran oo ogahay, gabdhaha iyo ragga ka shaqeeya inta badan timo blonde ay leeyihiin, indhahoodana buluug waa inta badan. Maba dhacda xataa in loo ogolaado inuu qof anchor ka noqdo oo aanan soo buuxinaynin shuruudaha ah inuu qofka sidaa iyo sidaa iyo sidaa u ekaado. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, nacas kastaan soo fadhiisiinaa iyo nacas walba telefishinka hortiisa soo fadhiisiinaa. Ma aha qualitygooda ama talentigooda kama hadlayno, lagama fikirin muuqaal nooceen gudbinayna. Haddaan hadda aan muxuu ahaa tusaale yar aan usoo qaato, cid kasta oo ajnabi haddaa weydiisatid gabadha Soomaalida sidee u eg tahay waqtigan xaadirka, kulligood waxa ay ku sawirayaan Iimaan, Xaliimo, gabdhihii modelska ahaa.
Waris.
Waris, gabdho dhadheer oo qalanjooyin oo sidan oo dhadhara ku sawirayaan, soo ma sawirka laga haysta waay. Marka la noqoto in ragga laga hadlo, adiga iska sawir, aniga waxba sheegi karaa, soo ma sababta marka cid kasta oo filin samaynayso aflaantii hore iyo muxuu ahaa dadka Soomaalida ah, especially haddii ay rag soo qaadanayaan, waxay fiirinayaan dad qaylaya, indhaha soo taagan, muxuu ahaa caata ah, saan ah. Marka
Oo 10-ka qofka ugu foosha xun bay ka qaadanayaan.
Maybe de waxaa weeye sawirkii marka hore adiga marka fiiri qofka kaleeto. Anigan Axmed haddii la dhahaa maanta filan Mexican ah samee, Sawir baa igu qufulan ninka Mexicaanka suu eg yahay. Xageen ka keenay? Hollywood.
Hollywood.
Aniga jeebkay kalama soo bixin. Mexico inta tegayna dadkii ma fiirina, ma dhihin maskaxda keensanaya. Maya, waxaad eegaysaa waxaan inuu suuqgeyn bu u baahan yahay. So marka dadka intiisa badan maysan tegin sawirka nin Mexicano ay ka haystaan ama naag Mexicano ka haystaan, waa kan ay Hollywood ka arkeen, ay flaanta ay ku arkeen waay. Marka laga hadlayo Carabta, nin garweyn oo caandi xiran oo maxay ahayd argagixiso, indho waaweyn oo aad ku hayo waay, oo sanka hataa soo qoror yahay. Marka waa loo fikiray, waxaa waaye character la sameeyo waay, noocaas ha ahaado, kan saana ahaado. Marka hataa ay noqoto sawirka la qaadaya, maaragtay, marka India la joogo iyo marka Mexico la joogo, marka America la joogo, colorada xataa color paletteka isticmaalaan completely waa kala duwan yihiin. Hadda waa more yellowish haddaa fiirisid India iyo Mexico iyo taasoo kutusinayso polluted meel aweeye, dad wado qiiqa saana. Americana waa green, waa bluish iyo color la isticmaalaya xataa maaragtay kala duwan yahay. Sababta maxaa yeelay sawir baa la iibinaya. Annaka marka Soomaaliya usoo noqono, cid kastoo wax naga samaysa afkaan soo taagana, waa qeelinayna, waxaa leenahay: "Maxaa sawir noocan looga sameeyey? Fiir dadkan saan uma eko, kan uma eko." War kaalay, qofka sawirka uu kaa haysto ayuu isticmaalayaa. Warka haddii filmaanta laga soo daayay, newska ama maxaa la dhahaya, documentariyada laga soo daayay TVyada, inta badan haddaan ku jirno burcda laga sheekeynaya, argagixisa laga sheekeynaya, qarxa maanta dhacay. Dadka waa aragtay soo egeen Soomaali markii oo kaamara laga soo daayay, inta badan meel kulul waaye. Focuskan waxa uu saaran yahay mar walba maxay ahayd dhibaatooyinka qaxaa dhacay, famine, waxa suu ka aruuray, wax walba oo foolxuna suu ka aruuray. Marka wadan ahaan waxay ahayd in yidhaahdeen, "You know what, aan bedelno sawirkana laga haysto." Aflaanta waddanka lagu dhex sameynayo inay dowladda lafteeda dhinac maalgelin ka samayso, sheekooyinka aad gudbinaysid oo aad rabtid caalamka kale inay kaa arkaan, in aad adiga polish garaysid, dumarka aad soo dhigaysid horay, ragga oo maxay ahayd soo fadhiisanaya, waxaasoo idil in laga sii baaraandego oo lasii fiiriyo. Second, waddan kasta waxa uu leeyahay film agency, hay-ad u qaabilsan in ay tafatirto, fiiriso, eegto aflaanta waddanka laga sii daynaya. Kenya daris ma nahay, aflaamaha qaarkood oo Netflix lagama soo daayo, block, geo block bay ku sameeyaan. Dadaa ka fadhiiso dhahaya filimkaneto uma fiicna carruurteena, lama saaro, lama samayn karo. Waxaa kaloo ku jira hadda annaga markaan ayaan la sameynaynay ilaa iyo sideed oday ba hor fadhiisanay, filimka u shidnay, oo inta ay daawanayeen aan ku helnay, oo odayga inta okeelaa maro qaato uu ku leeyahay, "Ii jooji, dib iigu yar celi," uu ku leeyahay, "Maxaa laga wadaa meeshaas?" Kii kale la isfiirinaya leeyahay, "Filimkaneto 18 jir bisa daawan karaya." Warniyo maya, dad ka yaraa rabnaa 16 baana naga daa shakaas. Raggii waa is fadhiistaan, qolaa lagu soo la joogay, warqadii naloo siixay, staan baana loogu dhufto, waxaa la yidhi 18 jir shaleeminkana waa ka dhigi kartiin, telefishinada waa ka dayin kartiin. Marka filmaanta qaarkood oo isleeyihiin waxaa ku jiro de qowmuluud ama waxyaabo kaleeto oo de muslimkii iyo diintii ay diideyso, waa loo fadhiista, waa laga hadlaa, leeyahay filimkaneeto raakaato ka yahay, waa loo sheegaya cidda sii daynaysana kuma soo darayaan listiga.
Hadda kii u dambeeyey waa sida Sacuudigu diiday, Hindiya Waddan kasta way leeyihiin.
Waddan kasta way leeyihiin, way diidaan. Soomaaliya hay-adda waa la equate garayn karayaa middaneeto. Hay-adda filmaanta Soomaaliya waa ay jirtaa.
Jirtaa.
Absolutely, wax shaqo ay qabtana ma jirto.
Wayba jirtaaba.
Way jirtaa, ha. Waxay hoos imaadaa wasaaradda arrimaha warfaafinta oo istaagtaa. Marka waxaa loo isticmaali lahaa hay-addaas oo kaleeto meeshii annaga hadda buuqana lagaga furay, muxuu ahaa, arday oo kaleeto, in markaan filimka dhameyno aan board memberska ama dadka dee hay'adda ka shaqeynaya hor fadhiisano oo filimkii oo la wada fiirsado, dadkana ay ku qancaan markay dhahaan filimkan hay-addaasaa ansixisay, cid kale aysan ninjo ka soo dhehen. Maxaa dhacday annaka marka in telefishinadii odayaashii ay soo istaagaan, dadkii xataa khalkhal la geliyo, because qofkii dee waxa uu dhegeysanaya qofka wadaadka ah oo dadkaasito waa hormuud noo ah. Marka qofka hadalka afkiisa ka soo baxo, dee qof walba waa in uu Miisaamiyo, uu fahmayo, uu leeyahay, okay, dadkaasaa noo fiiriya, annagana dee aaminaad laga daba bixin.
Miisaamaya.
Hadda marka waxaa dhacday in ayakii laga aamin baxo, maxaa yeelay filinkii ay ka qaylinayeen ee meesha usoo istaageen waxaa uu noqday Ha.
Filimkaas wax badan kaa weydiiyo. Axmed, anigu shakhsi ahaan filimkaa aad baan uga helay, Mahad. Waana daawaday. Dee filimka markaan islahan daawadaba horta khalkhal sidaa sheegaysid, 20 culumaa iyo odayaal iyo xafiiska waxbarashada iyo hal mar baa TV 3 habeen hal asbuuc waxaan daawanayna filimka ayaan la daawan, hala jooji, halkaa lagu kansalo.
joojiyo,
Energyga intaa la eg ee la geliyey in filim lagu joojiyo isagoon filimkana la arag siduu yahay. Boqolaal macsi oo dhalinyaro wadato oo aan isleeyahay filim baaba looga wacyigelin karaa macsiyadaas oo drugs leh, oo kuwa baangada la wareegaya jiraan, oo magaranaysaayey kuwo wax kufsada jiraan, kuwo dad soo qarxiyo gabdhaha duuba jiraan.
Kuwo hilib cayrin cunaya hadda TikToka joogeen, kuwo, ma garanaysaay, xeebaha intay tagaan si waxay rabaan ku sameeya joogaan, kuwa Ramadaantii, ma garanaysaay, suuqa dhexdiisa bariis ku karsado la yaqaano joogaan. Yacni culummadu energyga intaa la iyo saska sida in waddanka lagu soo duulay oo kaleeto ay filin ka, ma garanaysaay, arday oo kale ka qaadeen iyagoon waxaan horta ma idinla fariisteen culimmada oo filimka ma daawasiiseen oo ma uga sheekayseenoo, mise filim baa soo baxay bay maqleen, idinkuna waxaa ka war hesheen aroortii TV-yada waraysi ka socda? See wax u dhaceen?
Waa lala hadlay, waa lala fadhiistay. Ni horta hal wax dadka kale qaarna way ogyihiin, qaarna ma oga. Marka aad guryo ka iibsanaysid Nairobi oo kaleeto ama meel kaleeto aad ka iibsanaysid, dadka lacagaha sii bixinaya intooda badan waxa ay aaminaad ku qabaan dadka hormuudka u ah ummadda, sida wadaadadoo kaleeto. Marka cid walba oo business ka furata Soomaaliya waxa ay samaysaa hormuud waxay ka dhigtaa, iska soo hormarisaa wadaadada. Raggii telefishinada soo fadhiistay ee arday aad uga qayliyey, aniga khalad ma saaray ayaga, sababtoo ah information khalad ayaa la siiyey. At least waxay ahayd inay yidhaahdaan aan daawano waxa dhan, markaan daawanana aan fahano, kadib annaga aan ka falcelino. Maadaama arday uu ka hadlaya waxbarashada, jaamacado fara badan oo Soomaaliya Muqdisho ku yaalo khaasatan ay leeyihiin dad de wadaaddo ah ama ay hormuud ka yihiin de, oo board members ay ka yihiin, ayaa waxaa lagu yiri film baa la soo saaray, gaalaa maalgelisay, waxaa loogu talagalay in dadka lagu marin habaabiyo, dhaqanka laga bedelo, oo muxuu ahaa ma aha wax Soomaali leedahay. Marka intaas aad maqashid ood og tahay in firiq hataa qaado biyo inaysan cid caddaan ku darsanin, xataa creditka baa liidi, waxaa la yidhi dad caddaan baa qoray oo direct gareeyey, waxaa laga soo sheegay. Marka dhibaatada dhacday marka waxa ay tahay dadkani waxaa loo sheegay in businesska ay ku jireen khatar soo wajahday, oo ardaydii loo soo dhigtay, waxbarashadana loo soo dhigtay, dhibaato weyn ay ku tahay. Waa in aad ka hadashiin. Marka ayagoona dhegaysanin horey soo istaagan. Midda kaleeto, marka la sameynayo trailer, trailerada waxaa ku jiro maxay ahayd in de waa wax soo jiidasho loo rabo. Trailer waa hal daqiiqi bar, hal daqiiqi barna filimka oo dhan kuma shidi karaysid. Marka intiisa ugu yara xamaasada badan baad isku soo dardarsanaysaa, laakiin filimkii sidiisa isagoo dhan oo complete ah, qaabka aan isugu xirxirnay waxay ahayd in dadku wax ka baran karaan, in xumaanta lagu sheego, maxay ahayd ficnaantana lagu sheego, khaladka meesha uu ka jirana dadka ay fahmaan. Oday ka mid ah odayaashii wadaadadii ka hadlay waxa uu yidhi waxaa lagu dhiirigelinayaa xumaanta dhalinyarada inay bistoolada qaataan, inay daroogada isticmaalaan. Haddii aan filinka maanta soo geliyo wiil muxuu ahaa daroogo isticmaalaya oo aan ku tusiyo daroogadan uu isticmaalaya sida fudud ee uu ku bartay, markii daroogada uu bartayna qaabkii shacabka, waalidka, cid kastoo ka agdhow ay ula dhaqantay, marka aan ku tusiyo, maanan dhiirigelinin daroogadii keliya taa, laakiin waxa aan ka hadlay waxaa weeye qof shakhsiga daroogadina isticmaalaya, sidii uu ku bilaabay, waddadii de uu kusoo hagtay, wixii dhan marka la isku dardaro, in qofkii de uu isaga maskaxdiisii uu kaga fikiri karayo, isaga uu arki karayo xumaanta iyo ficnaanta. Midda kale, markaa filmmaker tahay, horta ma waxaaba khaldan inaad dadka u sheegtid waxaana sax iyo waxaana khalad ah. Kaas wadaadada meesha fadhiya dadka la hadla, Soomaaliya sidaan sameeya, kan yeela, sidaan ha dhaho. Laakiin markaa filmmaker tahay waa inaad dadkii tusisid wixii nolosha Maxamed waxaa weeye sidaan gurigan ka soo kaca, sidanuu mara, intuu ku dhacday, dhibaatadana qabsatay, sidana ka dhacday. Adiga marka noloshaada haddii aad ka dhex aragtid meesha uu ka khaldamay, adiga taada ka sax wey marka. Laakiin marnaba as filmmaker markaa tahay uma sheegaysid dadka waxa ay samayn lahaayeen, ama waxaana khaldanna ma dhehaysid, waxaana fiicanna ma dhehaysid. Dadka marka dhibaatada meesha ay ka jirta waxaa weeye waxa aysan fahansaneen luuqadda filimka. Filimka waa luuqad laftigiisa. Marka aan sequence waxaan yidhahda aniga aan ku sameynayo de sequencega sida waxaan ka fikirayaa intaa frameka ii qabanaya maxaan dadka tusinaya, haddii aan kuu soo dhawaado maxaan kaloon tusinaya, emotionka meesha ka dhex arkaya maxaa uu yahay. So marka luqadaas haddii qofkiisa uusan fahmaynin uu markuu arko canug soo haraysto oo waa la arkaya, waa lagu dayanaya, keliya ay tahay fikirkiisa iyo maskaxdiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Wadaadada badana Soomaalida dhexda joogana dugsi Qur'aani kamayso meesha soo dhaafin. Adduunka kale wax badan ay kala socdaan ma jiro. Dhowr shiikh oo waxaa jiro si fiican wax u fahansan, Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, aad u dhegeysto, waxbay sharxaan dhinaca sayniskana waxbay kaa tusinayaan dhan kasta. Ayakii baa telefishinka jooga oo muraayadii laga daawanaya. Filimka aniga aan sameyn muraayad waa laga daawanaya, la socoyaa.
Oo keliyata meeshii hal qof oo soo taagna uu hadlayay, kan noloshii qofka dhan baad arkaysaa. Marka fahan la'aan jirto lacajligeed, misinformation jiro, dad click raadinayo oo dee muxuu ahaa ay ka soo gelayso lacag oo raba dee inay fadeexada ka hadlaan, taasoo la isku dardarsaa. Marka waxa ay keentay in la fahmi waayo, dhibaato kalena ay keento.
Axmed, horta waxaan filayaa meel kastoo aynu galno, marka aynu galno sidaasoo kale waan sameynaa. Facebook haddaa xasuusto, waagii la samaystay, hebel Facebook buu samaystay la dhihi jiray, mid hawaaran buu ahaa. Waxaa xasuustaa hadda TikTok markii uu imanayay, dhalinyarada marka isku imanaysa qaar baa TikTok intay dhilidaan meesha soo fariisan jiray, TikTok malihi bay dhihi jireen. Wuxuun baana isleeyahay waxaa keenaya shay kasta marka uu nagu cusub yahay si khaldan dadka u isticmaalaa badan. Oo TikTok inta niikinaysaa ku horumartay, Facebook in dad wax caayaya, Twitter kuwa kaleeto siyaasiyiin is haysta, meel kastoonu aadno kuwa si xun u isticmaala. Hadda podcast oo kaleeto kuwa ooyaya noogu horreeyey. Marka podcast sas baa laga qabaa, so meel kastaba startingkeeda markuu yar xumaado dadku sas bay ka qaadayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta in dee qof weyn wax uusan daawan ama uu suuq ka maqlay ama uu wax ka maqlay uu meel public-ga la yimaado, ka hadlo, ceebeeyo, dhaleeceeyo, ma garanaysaye, hor istaago, way nagu yaryartahay.
Aad iyo aad.
I think wiilaan saaxiibanahay baa Jigjiga u tegey, wuxuu ka furtay meel dalxiis, wareejiga maya, meel dalxiis buu furtay. So sheikh magaalada ugu weynaa magaalada masaajidka ka dhex hadlay oo yidhaahday, mid baa wuxuu sameeyey group gabdho iyo dumar ay israacayaan, waxay ku kala maqnaayeen. Marka shiikhu masaajidka saa ka leeyahay, masaajidka hoostiisa waxaa ku taalla meel gabdho xabashiya saf ku jiraan oo ma garanaysaa intaa la istaagto aad la heshiinaysid oo guryo leh xitaa meesha dowladdu og tahay oo culimmadu og tahay oo shiikhu uu ka leexleexdo. Wiil Soomaaliya oo bilaabay idea businessna inuu masaajidka ba 500 oo qof iyadoo dhex fadhida saas loogala dagaalamay. So Sheekh Mustafa kale ku bilowday. Sheekh Mustafa, I think waxaan filayaa waa culimmada intaysan hadlin researchiga sameeya oo wuxuu rabo inuu ka hadlo caawa. Cristiano Ronaldo isaga iga aqoon badan ba. Waana sheekh.
Waxaa way kuma Caajisaysa.
Inaa qofku dhisan yahay.
Fiiri, qofka marka uu hadlayo waa kala garanaysaa inuu iska hadlayo, inuu meel wax ka keenay. Isaga intiisa badan waxa uu ka hadlo clear waxaa weeye muxuu ahaa hadalkii uu sheegayey ama waxii uu ka hadlayey, dee qof la socda oo ku siin karaya maxay ahayd tusaalooyin ku siin karaya oo ku dhahaya saana dhacday, sidaana dhacday, saana dhacday, sababta sidaan bay ahayd. Marka wixii uu sheegayey adiga waa dareemaysaa inaysan ahayn wax cirka lagala soo baxay. Laakiin waxa annaga nagu badan oo madax xanuunka badan keena waxaa weeye horta misinformationkaas. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaan film ku sameynaynay Garowe. Marka tiimka nala socday inta badan waxay iskugu jireen dad Kenya naga soo raacay, muxuu ahaa dad Sweden meela ka mid, Soomaali un inta badan ah iyo dhowr qof oo ajnabi ah, Kenyaati baa u badnaadaane. Marka set baan doonayna aan ku sameyno, wax ku duubno. Marka guri baana la siiyey. Marka gurigii baa marka waxaan sameynay dib u habeen ku sameynay, darbiyadaan duminay, sida kaamaradii dhinacyada isugu socon karaysa waxaa idin. Laakiin meesha waxa ay beri ahaan jirtay dugsi qur'aan, beri bay ahaan jirtay ya. Marka maalin baa markaan dhammaynay shootkii aan dhammaynay oo sheekadii naga dhammaatay ayaa gabar makeup artist noo ahayd iyo inan kaloo iyadana Sweden ka imaado dhinaca u qaabilsanayd wardrobe-ka, dharka la gashanay u qaabilsanayd, ayaa waxa ay markaan dhammaynay bay marka music bay yara shiteen. Qoraxda bay sii dhaceysay ayagoo marka iska rafaxsan oo iyadoo alaabteeda feereysanaysa iska heesayeen, mogtahay. Marka qof baa meel fog video kaga soo qaaday dadkan waxoogaa yar iska yara maxay ahayd de music iska shidan yahay oo de waxoogaa iska yara cayaaraya.
Iska ciyaaray.
Waxay ahayd Khamiis, Jimcihii masaajidka laga istaagay. Sheikhaa soo istaagay, waxaa la yidhi dad fisqi wada masaajidka bay club u bedeleen. Laba gabdhood keliyata oo dabool xijaab ku xirnaa meesha raadiyo u yaalay besa intii alaabooda xiranayeen, gawaaridii la rarayay, korontooyinkii wixii la qabsanay, meesha la buuqayay ayaa waxaa ka yara shidnaa in yaro muusiga. Laba masaajida laga istaagay oo jimcihii la buuxo, la yiri dad baa meeshan jooga, aflaan foolfool xun bay sameynayaan, waxa ay ku xadgudbeen diintii, meel baytul muxuu ahaa meel oo dee ahayd gurigii Ilaahay ayaa waxaa loo bedelay club. Video wallahi da artid bes kor baa laga soo qaaday laba hablood oo meesha u yar shidan yahay bahalkii boomkan yare, bahalkan yare musica ugu yar shidan yahay.
Maxay ku tusinaysaa marka?
Wacyigeed.
Masaajidkii baa marka waxaa loo isticmaalayaa meel qof kasta oo wax cusub sameeya ama wax kala sameeya iyadoon la hubsanin, wax intaan la ogaanin in wax laga sheego. Filimka waa la duubayay, cid akhrisay ama wax ka og ama midna maysan jirin. Haddana waa filimka dee muxuu ahaa festivaalada ugu waaweyn oo magaca Soomaaliya ku socdo, hal wax oo yar oo yar oo yar oo xumaan aysan ku jirin. Annagoona bilaabinaa projectii la dili gaaray. Marka waxay noqotay inaa odayaal kala isticmaalno, wadaado kala isticmaalno, sharaxno, waqti ku isbeen garayno in aan nimankaa aan idhaahno waxa sheegaysan waxa meeshan guri laga guri waayo, dugsina ma aha. Hadduu ahaan jirin dib baa meesha u dhisnay, ma meeshan uu ku yaali jirayba kala saar, bal meeshan derbigan la dhisaya masaajid ahaan jiray keliya ma lalagu haystaa? Marka dadka fahmay waxay yidhahdeen raalli ahaada, laakiin waqti baa lagaa lumiyey.
So, Waqtiga kii arday oo kaleeto, dadka ka hadlay, warbaahinta ka hadlay, saameyn ma idiin geysteen?
Saameyn isugu jirto xumaan iyo fiicnaan labadaba haa.
Maanta maxay
Horta wax kasto xumaanta waxaa weeye horta marka dee intaasoo oo bilood aad waqti soo gelisid howl oo aad ku jirto oo maalin kasto qaraxaasoo dhacaya Xamar, intaasoo dadka laisdaba yaacayo, ma garanaysaa, hurdo xumo iyo rafaad aad ku jirtiin, oo dadkii xataa ardaydii qaarkood waalidkood aad waqti ku dhumisay inay dee fasaxaan oo ardaydan ay filinka qayb ka noqdaan. Maalin kasto aad qof walba u sharaxaysid waxa ay sheekada ay tahay. Laga yaabo mararka qaarkood adigoo meel ku shud garaynayso in askar ku imaadaan, lagu yidhaahdo, "Jooji, waxaanay taho kaamarooyinkaana soo fiirine waxaa samaynaysiin." 40, 50 qofa meesha ku joogta, gobolkii fasaxa ka soo qaadatay, dowladdii meel kasta oo la og yahay fasaxa ka soo qaadatay, askariga meesha joogaa marka waxaa uu rabaa inaa isaga tusid inuu yahay qof dee amar bixin karaya.
Inuu ixtiraam gaar
Kuleeyahay aniga la ima soo marin. Waa la og yahay in saacad kadib markii kor lagala soo hadlay inta laga baxo hadhow lagu leeyahay nin haa bas okay waayahay wixiina iska wata. Isaga marka wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo inuu fasax kuu siiyey ama isaga inaad soo martay. Qof kastana ma soo mari karaysid. Kenya hal warqadana la siinaya aan ku duubano, meel kasto waddadana loo xiray, geeskaan taagannahay ku samaysanayno, cid kula soo hadlaysa malaha. Xataa kaamarooyinka marka meesha yaalaan way og yihiin in aynan iska istaagi lahayn meesha warqad la'aantaas. Askari xagkaasu kaamara kuma imaanayo. Soomaaliya canug kastoo qori wato wuxuu dhaa maxaad dubaysin, kaale baasha iishid baan arkay, kale adigaa ahayd, inta ka imaatay, inta u socotaa? Marka dhibaatada ay keentay marka waxaa weeye waxay sii abaabinaysaa ama ay xoog sii gelinaysaa dadkan kaleete ee dockayeerka ah oo meel walba oo isticmaala waxaan banad waayo. Waxaan xasuustaa markaa yaraan marka banooniga la cayaaraya, qofka loo diido inuu qayb ka noqdo inuu yidhahdo ne waxaan bando waay, filimka waa banadaya aniga ahaa.
sii qaadan jiray. Qofku
Meesha keliya laga isticmaalo waaya, meesha keliya laga isticmaalo waaya. Marka waxyaabaha uu dhibku keenan ku sheega waxaa ka mid ah adduunkan markaad tiraahid dadka nin waxaanaan samayn rabaa, nin wuxuu ku leeyahay waan kula samaynayaa, okay way. Kuwa kale wuxuu ku leeyahay niyow naga raalli ah, ma samayn karno. Soomaaliya waxaa dheerkan ku dhahay nin waxna kulama samaynayo, waxna maku haayo, laakiin waxaan aad samaynaysid maba rabo inaad samaysidba, banad waayo. Waan ku caawinayaa waa la gartay, kuma caawinaya waa la gartay, lugtaan ku qabanaya maxay ahayd?
Maxaa anaga kubad ciyaarna, kii kubadda lahaa Kubadda kii lahaa uu qaadanaya ama mid baa garoonka dhex fadhiisanaya.
Ha. Maya, waxba dhici karta in banooni lasoo qaado la geliyay ciyaarta banda way mid lagaa geliyay banooniga Marka
banda la geliyo. Dowladda, arrinta dowladda rabaa wax kaa weydiiyo. Fahanka bulshada. Dee haddii culimmadii oo dadka indhaha u ahaa fahankoodu saa yahay, kolley waalidiinta iyo iyaguna culimmaday daawadaan oo waxay ku arkayaan wax malaayacan inaa wadid. Waxaan arkay meelo badan intaana dowladda wax kaa weydiin ayadoo leeyahay ninka xataa filmka ma qorin isagu. Horta filmka ma adigaa qoray, Axmed?
Cirka soo dhacay.
Anaga shakina geliyeen be.
Cirka ka soo dhacay kowdhe. Dadka qaarkood iska hadlaan hadalkoodana dee inta ka gelisid, inta ka bixisid moogeeda waqti kuma sii dhiman karaysid, because waa ujeedaa wax inay yihiin wax dee aadan iska laga xishooda lagu qoslo, ma garanaya. So marka dadkeena halka dhib oo ay leeyihiin oo aan jeclaan lahaa aniga shakhsiyan inay xoogga saaraan, qof kasta waxa uu ku dhaho siday taha u qaadanin. Anigana waxaan ku dhahay ay qaadan. Filimka aan kuu sameeyo aan ku raadi xataa maaragtay yaa critic ku ahaa waa dhinac kasta ka eg, laakiin adigoona waxa soo hubsanin, meesha u socdaan aan la garanaynin, ha kusoo dul dhicin. Laba qof waxaa arkaysaa, qof baa qof kale ka hadlaya, inta qofkii loo taga sheekadiisa baa dhinac kale la aadaya. Qof baa daawanaya, waryaa fiir sheekada maarata, wuu sii share garaynaya, kale wuu sii share garaynaya. War xataa waxa inta aadan social media ku share garaynin ama aadan meel gelin, waxa ugu wanaagsan aad samayn kartid waxaa waaye just Google garee intee qofa wax ka tiray. Joornaalada ama dadka wax soo qoreen reliable ma yihiin, dad ma yihiin inuu hadalkooda la dhegeysan karaayo.
Marka maadaama u badannahay dad dhegta wax ka maqla keliyata oo aanan inta badan isku dayin inay wax research gareeyaan ama wax raadiyaan oo isu ku jirin, waxaa badanaysa misinformationka badanaya. Waxaa jirta inay samayn jireen, muxuu ahaa, experiment ay samayn jireen oo ilaa iyo dhowr qof inta leen galaan, qofkan hadal loo sheego oo la yidhahdo qofkan usii sheeg, kan usii sheeg. Markay dhammaato, kii ugu horreeyay hadalkiisa waa lasoo qaadanaya, kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyay wuxuu yidhi, kan ugu dambeeyey ismaba lahaba, because qof kasto hadalka si kale u dhigaya ama erey buu ka tegay, mid buu ku dari, uu sii micnayni, kan kale uu sii ficnayni. Wixii markii la isku sii dardaro waxay imaanayso in qofkii dee information kale. Soomaalida way nagu badan tahay. Hadda waxaa marka dhibaato weyn kusii ah ka sokow dee odayaashii iyo dadkii telefishinada soo istaagayay, social media, TikTok. TikTok qofka waxaan la sheegay inay fiican yihiin, inay khaldan yihiin, wax ka galay ma laha. Waxaa waa keliyata in click uu ku helo, viewers uu ku helo. So muxuu isku dayayaa sensational inuu ka dhigo wixii, inuu sii weynayo oo dee sheekadii dhinac kale u weydiiyo, uu jarjaro, xataa qayb ka saaro, qayb ku daro, saan u sameeyo, because hadhow dadkii baa daawanaya. Haddii lagu soo qabto wuxuu leeyahay, niyow bini aadamka waa khaldama, khaladaan galnay, waxbaa iga baxsaday. Taasaa weli viral usii noqonaysa.
Khaladka laftiisa ogolaa.
Khaladka maya, waa fiican yahay khaladka, wax la ogyahay waay. Khaladka waa waxa loo baahan yahay. So because khaladka Soomaaliga haddii la yidhahdo maanta niyahow ninkii Axmed ahaabaa sidan fiican sameeyey kan iyo inta sheeka, haddii maanta lasoo qabto la Axmed fadeexadan lagu soo qabtay, dadkaas way daawanaysaa, dadka xumaantaaday raadinayaan. So marka aan usoo noqdo odayaashii, markii qofkii wadaadka ahaa TV soo istaago oo u yiraahdo isagoonan hubsanin, waxaan gaalaa soo fangaraysay, dad baa maxay aad soo dirsaday, dadkii baa lagu fasahaadinayaa, diintii ayaa muxuu ahaa la soo galay, Soomaaliya ka digtoonaada. Markuu qofkii la ixtiraamaya sheikh ahaa isagoona muxuu u noqonayaa marka example, wuxuu u noqonayaa canugii TikTokleyda ahaa, dadkii kaleeto dhan baa waxay u noqonaysaa marka inay ku wada daydaan oo ayagan waxay rabaan iska sheegaan. Wadaadda waxaa jiraan TVda soo istaagay oo dheheen intaasoo gabdhooda waxaa jiraan AIDS ku dhacay oo kun oo Soomaalida meel hebla jigan, dad dhanoo la ixtiraamaya waaweyn waay. So marka qofka hadlaya, anigan meeshan fadhiya hadda dad baa dhegeysanaya, waxaan raba iskama dhihi karin. Waxa aan dhahayo waa at least waa inaan ogahay waxa ay yihiin, ana ka fiirsadaa fiicnaan iyo xumaan waxa ay soo kordhinayso. Marka markaan kuleeyahay marka xumaan bay soo kordhisay iyo fiicnaan labadaba, fiicnaan dee wax kastoo la sheego ha xumaadaan ha fiicnaadano, bad publicity ma jiro. There's just muxuu ahaa waxa la yiraahdo waxaan way xun yihiin may magacii arday iyo dadkii waxay ku riday inay muxuu ahaa dee xiise geliso dhaan waxaan la sheegay laga qeylnay balan aragno. Marka taa fiicnaan way keentay, dad badan baa kusoo xirmay. Annakana dee disappointment kumayna noqonin wixii aan sameynay. Dadka markay kii hore daawadeen meesha ogamay harina, kii labaad baa kasii daawasho badnaa, sii socdeen wixii. Laakiin tan xun ay keenana marka waxa ay tahay in dad badan oo dee waxaan fahansaneen ay ka dhaadhiciyeen waxan inuu wax xun yahay.
Maxamed, filim baad sameynaysay, Jabuuti baad tagtay, ninkan isagoo Xamar buu tegey. Fahanku ma isdhaamaa meelaha Soomaalidu joogto? Deegaano badan hadda Soomaalidu degan tahay oo like dowlad deegaanka Soomaalida, Hargeysa, Soomaaliyada kale. So Jabuuti baad tagtay, Jabuuti iyadu waa iska Faransiis. Soomaalida Jabuuti joogta ma ka faham fiicnaayeen Soomaalida ninkaan arkay oo idaacadaha kasoo fariistay?
Jabuuti Xamar way ka duwan tahay. Horta marka hore goolku wuxuu ahaa film Soomaali, film dhaqameed oo Barni la dhaho, magaciisu Barni, inaan oo af Soomaali ku hadlaya inaan nu sameeyaan rabay. Halkanaan scriptiga ku qoray. Marka waxaan rabay inaan Soomaaliya tago. Ma rabin inaan Soomaaliya tago si aan usoo shoot gareeyo, ee waxaan rabay inaan Soomaaliya tago si aan jawiga usoo qiimeeyo. Marka Cabdiraxmaan Fiili ood garanayso oo anigana saaxiib fiicanaya ayaa wuxuu igula taliyay inuu Jabuuti aan Jabuuti kaalo. Intaad Soomaaliya tegi lahayd, arday dhib weyn baa nagala kulmee, kaale Jabuuti imo. Also baadiye haddaad rabto iyo geela iyo dee Soomaalidii dhabta ahayd, Jabuuti baad ugu imanaysaa, Jabuuti kaale. Jabuuti baan tegey. 2 week markaan joogay waxaan go'aansaday halkan inaan filim ku sameeyo. Marka filim dhaqan matalaya oo dee Soomaaliya, dad Soomaalida saxda ahaa, originalkii dee, gabadhii Soomaaliyeed ahaydee Reemiyigii dhabta u ekay.
Ee meesha Tareemiyiga.
Gabadha yar iminka Barni la dhahay filmka ku jirta, waxaad umalaynaysaa inay berigii sheekooyinka hooyadii ka sheekeynaysa tii ku jirtay weeyaan.
Yeah, hadda kala soo noqotay.
Meesha dee xoolaha lagu iibiyo, saylada xoolaha.
Saylada.
Waa sidii xitaa waxaan helnay xaajiyadii dadka qaadi jirtay oo filimka aan kusii qoray, waa ka helay wallahi.
Xaaji Yeah, Xaaji
Waxaa laakiin Jabuuti ay Soomaaliya dheer tahay waa sharci bay leedahay, sharci bay Horta Jabuuti waa qaali wax walba, laakiin That was expensive, very expensive.
Absolutely. Ha expense ka. Balak Xamar ba ma dhaanto. Xamar ma dhaanto.
Wallahi.
Maya, Xamar ma dhaanto.
Anu Hargeysaan tegay, Xamar ma tegin.
Expense
Hargeysa waxoogaa normal.
Ma Hargeysa Xamar isma bardhigi karin. Xamar is more expensive haddii la fiiriyo, muxuu ahaa, hodheelada haddii la fiiriyo, cuntooyin kale, wax walba isku dartid, Xamar ka qaalisan tahay.
So
Bajaajka yaara $2 kaa qaadanaya, go back soo celinaya.
The film agency bay xitaa leeyihiin Jabuuti oo soo dhaweeyay aniga. Waxay igu dhaheen, wiil Soomaaliya tahay oo film wata, waxaan kaa caawinaynaa hotelkii baanu kaa caawinaynaa iyo meeshaad joogi lahayd iyo securitygaaga annaga kaa caawinay. So waxayna siiyeen meelaan seexano, meelaan casting ku qabsano. Xitaa officeka film agency Jabuuti leeyahay wallahi albaabada inoo furay. Waxay dhaheen meeshaad doonaysaa isticmaal. Way amazing. And then hal warqadaa lagu qorayaa. Warqaddaa waxay ka imanaysaa wasaaradda dhaqanka ee film agency ku hoos jirtaa. Waxaa lagu soo dhufanayaa shaambad magaalada dhinaceeda kale haddaad joogto. Askari baad sheegaya, xitaa wasiirinta ku yimaado filka jooji kuma dhihi karo, kasoo waxay ku heshiiyeen ay shir ka galeen oo dhaheen warqadan ay naga dhexaysa.
sharci baa ka jira.
Warqadii baa lasoo shaambadeeyey, marka waa ku fasaxay. Waxaan tagnay Jabuuti, waxaan tagnay Carta, waxaan tagnay Cali Sabiix. Halkaa warqadaa ka shaqeynaysa wax dhibaato nagala aan kala kulannay in terms of security, in terms of like wax kale ma jiraan.
Ma jirin.
So experiencega Jabuuti kusoo qaatay wallahi indhuhu ii furay. Anoo dee Maraykankan jooga soma dadka dee dhalinyarta sidoo kalea ee dee khibraddiina u leh ee waqti geliyana waxay bartaan oo dee kamarad meelaha la ordayno dee actually fadhiistay. Axmed oo kale filmaantiisa daawaday, arday imika ayaanla markii la keenay halkan tiyaatarkan ku daawaday, Qadar Cabdirus filimkiisa markuu keenay halkan tiyaatarkan ku daawaday. Waan soo dhaweeyey, waan la fadhiistay, waan wareystaa. Ruux rabada inuu wixii barto meelahaasoo kale, fursadahaasoo kale marka albaabada loo furo waa ku farxad gelinaysa. Imika aan waxaan malaynaya haddaan malaha Muqdisho tegi lahaa, Axmed baan ka sheekeynaya maanta, waan soo niyad jabi lahaa, filimkaana ma ii hirgaleen. Marka Soomaaliya waa qurux, waa meel qurux badan, waa iminka alxamdulilah nabadii way fiicnaanaysaa, laakiin waxa in faraha lagu yar qabto u baahan wada heshiiskaas, especially the film agency inuu hadda shaqadiisii uu qabto, the Somali National Theatre iyaguna like everybody dee shaqadiisa loo daayo.
Shaqadiisa loo daayo.
Ama ruux ama ruux
Adkaysinya u baahan tahay maya. Fiiri, xumaantina way jirtaa, ficnidana waa ay leedahay. Dadkiina isku mid ma aha kulligood. Hadda Xamar gudaheeda haddii aad film ku duubaysa Xamar Weyne, meelahan kale yar wax ma dhaanto. Dadka banaanka iska fadhiyaan, hal qof oo ku dhahay maxaad duubaysaa mala. Markay ugu xun yihiina waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan kaale soo dhow, annakana duub. Ay kusoo waa hal magaalo wada degan yihiin. Ya aniga meesha aan ugu jeclahay inaan kamarhigto wax ku duubto Xamar Weyne waayo. Arday xataa intiisa badan Xamar Weyne ku duubnay, wadooyinka haddaa fiirsid meelaha qaarkood, dadka inta dee exteriorka dibadda ah. Hadda siinka ugu dambeeya aan duubnay ee muxuu ahaa inanka bajaajka wata, maxay ahayd, xabadda lagu dhufanaya, meesha waxa jooga dhan waxay ahaayeen dadka ka yimid areadaasito. Haddii aan kaa ku samayn lahayn meel kaleeto, uma malaynaya xataa inaa aan ka gaarsiin lahayn xataa hal sequence inaan shoot garayna, because dadkan aamusa shabtooda aamusayan. Filinka duubeyna action dhag, qof walba ku jira. Marka la dhabay, oh, waa sacbinayaan. Film annagoo filinka duubeyna filin ahaana loo sii daawanayay. So marka maxaan sameynay? Dadkiina meesha tuurnayo dhan baan filinka qayb kaga soo darnay oo ah in ay ugu soo aruureen qofkan xabadda dhacday iyo bajaajka iyo wixii. So marka situationka marka waxaan u bedelanay qaab annaka beneficiary oo noo wanaagsan, laakiin waxa ay ku ficnayeen waxaa waaye cid ku dhehaysa maxaa sameynay ama waxaan jooji ma lahayn. Dadka qaarkood guryahooda ay nagu casumeen, dhan soo gala, kaalaya, shaacaba, sambuusana loo keenayay. Xaafadda dhana waxay ahayd big supporter.
Xaafadaas dhan.
Taasoo kale anagoo Jabuuti xitaa.
Xaafadda dhan Xamar Weyne. Ha.
Wallahi dadka Soomaalida way joogaan, way xagga dambe.
Jabuutina waa the same, ha, dadka waa very welcoming.
ama waxaad samaynaysaa ama waxaad laba, laakiin anu labaan siinayay, laba option. Waxaan laa walaalo sii soco. Waxay ku dhahayaan dadku kamarada iga ilaali, waa lagu dhahaya, waa caadi, waa dhowr mar waad aragtay idinkuba xitaa, kamarada ha iga duubin ama sawir ha iga qaadin baa lagu dhihi. Anigu kamarada cinematographerka oo kale kamarada waxaan dhihi stop, and then waan soo hor istaagay, waxaa la hayo soco, ma socda ruuxi. Waxaa jira dadka qaarkood jecelna iska daawadaan. Haye, waxaan la walaalo haddaad joogtid hayo dhinacan usoo istaag.
Ha, gaamarada gadaasheeda soo maro.
Haddaad kamarada rabin xagaa ka daawo, it's okay, waa dhib male.
Waxay
Majo 90% haye bay ku dhahayaan, caadi, wax dhibaata ma jiro.
So marka maxaa samaynaysa marka markay noqoto dadka extraga ah? Because marka dee wax la duubaya, qof waxaa jira de actor ah oo script garanaya, laakiin actorra kaloo waxaa jiraan shacabka ka mid ah, dadka iska lugeynaya meesha wada maraya, waana kuwa ugu dhibka badan oo annaga
Baabu.
Ama ay soo eegayaan.
Maya. Annaga dhibaatada ugu weyn ee wax walba nagala cusleed waxay ahayn extraga.
Caadi kamarada.
Extra waxaa weeye dadka marka filimka la duubayo, labadan qof ee wada hadlaya mehe, kan kale xaggaa fadhiya shaha cabaya, islaanta meesha maraysa, kan bajaajleyga oo meesha sii socda, de waa inay noloshii u ekeysiisid nolosha caadiga ah.
Normal, ha.
Soo maaha? So marka ninkan baa dukaanka ka soo baxay, meeshanu marayay, hebel buu la istaagay, laakiin wixii kale way socdaan. Dadka waa inay mar walbo la dhaha cut, kulli dib u noqdaan oo haddana markuu soo istaago uu kan u dhaqaaqo, hooshooda qabsadaan. Marka shaqadooda waxa ay ku xiran tahay labadan qof ee isla hadlaya sidii ay u boobsiyaan ama ay scenkii sidii la rabay u sameeyaan. Mararka qaarkood marka waxaa dhacaysa in labadani sheekadii sidii la rabay u sameeyaan, laakiin dadkii gadaal marayay aysan khalas ama uu kaamaro uu soo ogo ama inta qab maqlo uu isfahmi waayo ama dee meeshii loogu talagalay oo loo calaamadeeyay uu dhaafo, waa dhici karayso.
Qof laftiisa mashquulaan.
Marka labadan qof ee dialoga leh oo isla hadlaya rehearsal bay sameeyeen oo waxaanayto muxuu ahaa testay sameeyeen, way ku celceliyeen, way garanayaan sidii. Marka ayaga markii la yidhaahda cut, maxaa khaldamay, uu ku leeyahay socodkaasoo yara boobsiisay, hadalkan aad ka booday, kan baad samaysay, aan kusoo celino. Marka kuwa gadaal jooga inta badan haddii meelaha dadka filmaanta ay garanayaan, waxaa la yidhaahdaa back to one, waa u sheegaysaa. Qof walba marka u sheegtid meeshii uu taagnaa uu garanayaa, soo maaha?
Meeshuu ka bilaabay.
Waxaa jirto meel laga bilaabo iyo meel uu ku dhammaanayo shakada. So markii la dhammeeyo, haddii wax khaldameen, waxaa leeyahay, "Okay guys, back to one, dib aan kasoo bilaabana, meesha usoo wada marno." Labadan qof waa lasoo tababaray, shaqadii dee waxbay wejigooda la arkaya. Dadkan kaloo gadaal maraya waxaa laga yaabaa inaad scenekii koowaad samaysa, kii labaad duubtid, kii saddexaad ninkii bajaajka waday maba joogaba, waa tegey. Kii shaatiga jaalaha wadnaya meesha markas maraya waa islaanta soo bixaysa, iyadan waa baxday. War kaale, maxaa dhacay? Kaale kaale niyo, anaka masanan baana moodinaya maanta dhan meesha horey gaal ugu soo noqnoqonayna.
Ama soo Noqonayaa.
Waa marka wax dadka nagu qasabtay marka in aynan keliya xoogga saarin labada qof ee actorka. Normally waxa waaye dadka kaleeto shaqal kuma lihid. Assistant waxaa haystaa director oo AD la yiraahdo, qofkaasaa mas'uul ka ah in dadkan kaleeto uu hago. Marka aniga action dhoo, isna action kow, action laba, action saddex, waa coordination oo kulli isla ognahay waay. So marka aniga inaan ku mashquul uma baahna, dhaha okay action marka dhahdo, ninkan wuu ogyahay kow, action kow, hebel dhaqaaqay, action laba, ninkaan soo dhaqaaqay, saddex kuwaasaa mareen, kuwa afar inta. Hadhow marka waxaa noqotay in aynan keliya xogga labadan saarno, kuwii kale isugu yeerno, ka dhigno mid walba inuu yahay actor muhiima. Markaasaa loo fadhiyo oo la dhameeyo, gaalku walba waxaa ku leeyahay, ustaro, ustaro, ani waa sii jeedaa le saaxaw, dhinacaas aan kasoo galano wejigaysa loo arko aniga meesha haddii kale maanta dhan meesha lasii mara dharkii loo jeedaa. Markaad tiraahda niyo hoos u baahnay, hee dhabar isku mid le waay, midkoo kale gelino, aan waa baxay, qaybta horaa ku jira, iga qahlayo ku
Anigu improvisation waxaa isticmaalaa.
Already Ma is anaga improvisation wax lama jirin.
Improvisation baa
Marka waxaa doonayna inaan sidii uu yahay wixii u sameyno, laakiin qof baa leeyahay xaggaa fadhi shacab, markuu ninkan laba jeer lagu celiyo leeyahay, maxaa khaldamay? Niyo naga daaya khada meesha, anaga maanta dhan ku tagnaan kan soconana.
Fiiri oo Axmed, waxaan anigu moodayay markii downtown oo kale wax ku duubanaysid iyo meel public ama Xamar suuqa dhexdiisa oo kaleeto.
50 qof aad keenaysaa, wax meesha maraya dhan dad actor wey, hal qof iska
Extra.
Dadka actor garab yaacaya ma dad jilaya?
No, no, no. Haa, dadka meesha maraya, kuwa yaacaya, waxa socda, waxa taagan dhan, kulligood inta qol isugu keeno ayagoo afartameeye gaaraya loo sharaxaya.
Isla ogyahay Waxan.
Ma socon karaysa, maxaa yeelay Sceneka inta badan wax lagu duubayo waa hal ama laba kaamara markay ugu badato.
Socon karaysa.
So tusaale ahaan haddaan usoo qaato oo aan yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed baa kasoo baxay dukaan, saaxiibkii buu waddada ku hor arkay, isagii si socduu joojiyay, warhaa hebel haa socda, intaan kasoo baxay intay ay hadlayeen, dee noloshii ma istaagin. Dadka meesha marayana mar kastoo kusoo celino waxa ay noqonaysaa in dee muxuu ahaa wixii islahaadaan. So marka shot kastana de waxa uu leeyahay inaa aragtid meesha taagan yihiin oo wide weeye, and then waxaa laga yaabaa inaan medium aan soo aadno, kadib aan labadii qof isku jarno oo close up qofkii labadii qof hadlaysay inaan soo aadno. So marka haddii labada ninoo wideka markaan qabsaday, labadan oo qof ay sii socotay, markaan close up sameeyey, haddana 10 qof ay gadaal taagan yihiin, isma keenayso. Continuity waxa la yidhahda waa qofa shaqadiisa ay tahay inuu continuous naga ilaaliyo. So marka in intaasoo qofa meesha joogto ay iswaafaqaan oo intii jeero lagu celinayana siday tahay loogu soo celiyo, ama waxaa dhibka ugu weyn kaa gaarayo dadkii meesha joogay inay muxuu ahaa dadka kale khalkhalgeliyaan ama inuu qofkiiba iska baxabo. So marka qofka hadduu baxo, marka waxaa dhib kugu noq waxaa waaye inaad dib ugu soo celisid widekii aad qaaday kuwii kale.
Kuwii kale, haa.
Once aad qaybta hore dhamaysatid, marka hadda baryahan dambe marka sheekada waxaan u bedelanay doniyo marka hore kuwa aan dadka si fiican loogu jeedin aan dhamaysano.
Aan dhamaysano, kuwa kale, haa.
Kaas haddii ay baxaan, dadka kaletaa gashan karnaa meesha, mogtahay? So marka waxa ay experiencega marka waxa uu ka duwan yahay kii dadka caadiga ahaa, waa inaad special experience u leedahay inaad Soomaaliya oo kale film ku duubaysid, because waxyaabaha yaryar ee faraha badan ayaa ka weyn oo hadday khaldamaan waxay dhan aysan ku kala soconayn.
Ama start from medium and then wide ku dhameeyo or
Second, hadda tusaale kalda usoo qaato, Garowe markaan wax ku duubaynay, meel yaro waxaan samaysanay suuq ah. Marka Suuq caadi waay, laakiin mid yar oo aan meel arag noo gooniyo oo wixii aan rabnay aan dhigdhiganay iyo dadkii meesha fadhiya, wixii shaacabay, wixii socday dhan annaga ay yihiin. Marka directorka markuu yiraahdo "Action", waxay bilaabayaan waraayo waxa tumaya waayo ninkaas loo tagaya. Markaas leeyahay, "Idinku waa shaqaysanaya, anu waa shaqaysanaya." No, muxuu rabaa in loo imaado oo la dhaho, lala hadlo, la hor fadhiisto, la dhaho, "Niyo, maxay ahayd meeshan wax ku duubanaynaa sidan?" Aniga la ilma imaanin, magaalada dhan maa la hadli kartaa? Way isu soo aruursadeen. Waxaa la yidhi, "Niyo, anaka buuq ma abuuran, laakiin marka action maqashiin leh, darbiga qaraaca. Action!" Dog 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 dog.
Marka waa Bennett miya?
Bennett.
Dee waxa weeye kuwanba lacag baad siinaysaa, anagana waa lagu
Ha. Bennett wadadii lagu samaysanaya gurigaasa darbi qeelanaya bursu wataa ridigu garaacaya qofkii.
Axmed, xulashada Xulashada waxaad xulateen dhalinyaro badan, hadda Rasaas oo kaleeto.
Bennett.
Dhalinyarada filimkan waan ku daawanayay buu ku jiraa. So sidaa u xulateen iyo sidaa u dhaarata garayseen hadda timahoo kale, marka ma isagaa iska lahaa markii uu filimka imanayay, mise waxay noqotay inaad timaha sidaa ka dhiga tiraahdaan oo timaha u badisaan oo si booska uu jilayo uu u noqdo boos uu kusoo bixi karayo, mise qof walba siduu ahaabaa ku shaqaalaysiisay?
Gabadha makeup artistiga ah touch waxay ku samaysay. Laakiin annaga muhiimadda ugu weyn marka hore waxay ahayd in qof walba roolkan uu jilaayo inuu soo maray ama saaxiib la yahay qof roolkan soo maray oo uu garanayo maxay ahayd waxan uu jilayo ay tahay wax isaga caadiyan natural ugu imaanayso, uusan iska sii dhigayn. Qofka hadda Rasaasoo kale roolkiisa cid kasta ma ciyaari karin, because waa inaad background leedahay, rapper inaad tahay, inaad attitude-ki leedahay, qaab dhaqameedki leedahay. Marka qofka haddii uusan ahayn professional actor oo waxaan training usoo galay, inta badan waxaa ku adkaanaysa marka inuu completely qof kale iska dhigo. Hadda qof aanan horey u ahayn wariye u ahayn, had tiraahdo jil wariye noqo, waxaa ku adkaanaysa inuu ereyada xafido, waxaa ku adkaanaysa inuu muxuu ahaa wixii de sidii la rabay u sameeyo. So marka aad la shaqeynaysa dad amateur ah, waana la sameeya adduunka filmaan badan waxaa jiraan, City of God uu ka mid yahay oo actooryaasha intooda badan ay yihiin dad maxay ahayd aanan weli hore waxba u jilin, weligood aanan jilin. Even hadda filimkan The Village Next to Paradise ah, hal qof oo weligii kaamera hor soo istaagay kuma jiro. Arday kulligood hal qof hore usoo kaamera soo hor istaagay oo the film jil isna kuma jirin. Marka aniga dadka dhan war ogama hay, laakiin shaqsiyan, maadaama aan ka imid documentary background oo dee 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda un aan maxay ahayd documentary waxa aan sameynayay, filmaanteeda waxay u dhow yihiin more realistic aan isku dayaa. Waxaana ka faa'iidaystaa qofka sheekada aan sheegayo inuu khibrad u leeyahay. Haddii aan rabo inuu qof heesaa ah, inaan qof heesaa ah. Haddii aan isleeyahay qof maxay ahayd ka hadlaya drugska iyo waxaaneeto, ugu yaraan qofka inuu hore sigaar usoo cabay, in maxay ahayd uu fahmaya qaabka dee qofka sigaarka caba ama qofka darooga isticmaala qaabka u dhaqmaya inuu qofka garanaya. Hablaha qaarkood waxaan kusoo dooranay conversationkii aan isla lahayn iyo wadahadalkii ay wax badan waxay ka sheekeynayaan gabadha saaxiibaday ah maalin waxaa ku dhacda sidan, sidan bay sameynaysay, sidan ay u oynaysay, sheekadii ka sheekeynayaan. Qaarna ayakay wax ku dhaceen, qaarna saaxiibadooda aad ugu dhow ama walaalahood ay sheekada ku dhacday. So marka qaabkan ku doortay waxay ahayd waxaan khibrad ma u leedahay, ma ahayn jiliinka khibrad ma u leedahay, laakiin characterka aad cayaaraysid character la mid ah ma ka ag dhoweyd, ma soo aragtay. Filmada kale internationalka qofka waxaa la raaciyaa, haddii uu jiray qof junkie inuu week camal uu la joogo dadkan junkiyada maaragtay, uu ag fadhiyo, la socdo, observation uu ku sameeyo siday u socdanayaan, bacood siday u xirtaan, gaarigooda siday u riixanayaan, nolosha inuu marka xoogaa uu copy gareeyo, kadibna markaas uu dee jilin ahaan usoo gudbiyo. Laakiin annaka marka waxay ahayd backgroundigaan eegeynay.
Background saasa ku xulinayseen.
Saas ku eegeynaa.
Maxmed.
Si aysan ugu fududaato jilin.
Saas ugu fududaato. Axmed, maxaad ku dooratay inaad filin sameeye noqotid?
Waxaan doortay maahayn, runta laisku sheegaya ma anuu qoraa baan ku bilaabay horta. Marka hore qoraa baan ahaa. Videography iyo editing iyo waxaana jaamacad baaban u tegayba, laakiin ma aha waxan waxaad iska dooran kartid oo maalinta hadda kamarad iska qaadato aad dhihi kartid, "Niyo, filmmaker baan noqonayaa," because waad give up garanaysaa hadda hadday saa tahay. Axmed baa xitaa taa ka markhaatiya. Waa inuu jacayl especially aad u leedahay waxaan de filmmakingka, because ma dhib yara. Way ka duwan tahay tii kale videoga la duubaya ama sawirada la qaadayo. Tan waxay u baahan tahay celcelin badan iyo khibrad aad u badan way u baahan tahay. That's why aanu lahaa markii dee hadda aan bilowna, anuu ma ihi weli arday baan ahay, because dadkan ka warkeenaya inagu dee bulshadeenna iyo Soomaalida haddaan nahay, ruuxu markuu kamarad qaato wuxuu malaynaya inuu wax walba samayn karo. Tani ma aha saas. Iminka 6dii sane ugu dambeysay Isku taxallujinayay inaan barto lightingka, sida loo light gareeyo, inaan barto kamarada angle-adu macnaha leeyihiin, kamarada noocee aan wax ku duubi karaa, lensiga noocee aan qaadan karaa, see wax u qori karaa sheekadan, see wax si fiican ugu sheegi karaa. So hadda markaan idhaahdo Barni baan sameynayaa, waa 6 sano oo aan waxan dee soo waday iyo iyo for example dee wiilka cameramanka kale la shaqeynayo, ka codkan la shaqeynayo, combine experience la isku wada keenay.
Takes time.
Laakiin anugu farta kuma fiiqi karo, ma dhihi karo sababtaasaan u doortay. Waxaan arkay anoo sameynaya oo waxaan aada xiise u hayo maanta wax duubaya oo dee sheekooyinkii aan qoray ayaan rabaa sidii aan u qoray inaan u sameeyo. Iminka sheeko saddex dhibcood la dhahaa jirta oo aan qoray, taa ma sameynin lahaa hadda weli, waa tii igu horreysay aan qoray, because markaa experience ma lahayn. Haddoon experience lahayn, sheekada waxaan ogaaday inay sheekadee qiimo badan oo powerful aan ahayn ay ahayd, so
Bay ahayd.
Ma jirto.
Waxaa jirta waxa la dhaho qofku inuu wuxuu jecel yahay wax ku bixiyo. Hadda haddaad feminism Xamar ka samaysid, dee inta ku siinaysa inay hoos kuula hadlaan bay rabaan, interestigooda gaarka ah kaala hadlaan, oo qof kastaba dan gaara uu lacag kugu siiyo.
Ka egaan ha.
Laakiin halkan aan joogno donation waxa la dhaha jiro. Qofku wixii qof baa aragti adoo Minnesota ka tartamaya, qof California jooga lacag kugu siinaya waxa u taagan tahay oo uu ka hela darteed. So innaguna waxaynu naqaanaa qofku wuxuu sameynaya maxaa ku jira. Hadda hooyaday markaan cameraman baan ha ku idhaahdo, way ayada markasta socod waxay ku tiraa, "Ayada kaamirada weli wadataa, miyaad weli shaqo tegin?" Haddaan isdhow U sharaxata inaan lacag xoogaa ka helo, qaabka qofku waa inuu fahmaa moota.
Shaqo ma arkaan.
De makhaayad baa ii furanoo bariis inta kariyaa lasoo galaayo la iga gataa. Wax la fahmi karo.
Kaliya maaha. Sax.
Laakiin kaamirad baan wataa baa waxay noqonaysaa maalaa yacni ama waan Marka waxaa dheer directorado kaleeto, anigu waxa laga yaaba inaan cameraman ahayo, dee qofka kala baxnaba 1000 baan kugu duubayaa, 800 baan ku siinaya, aan wixii ku kala baxno.
Sax.
Laakiin directorku wuu ka duwan yahay oo waxaa u dheer asaga jacaylka waxan. Anigu waa iska gebigeedan ku wadgarayn karaaba dee directorada, laakiin waxaa jira wax ka weyn inay lacag sameeyaan, oo wax kastoo bini aadan sameynaya lacag bay ku dhammaataa. Laakiin directorka waxa ka weyn caafimaadka qofku inuu ku shaqaysto u bartaa badanaa. Hadda cilmigoo dhan shaqu aada directorku, laakiin maxay tahay specific waxa Axmedow director raadinayo?
New saan jeclahay kulley horta waa ay kala duwan tahay. Aniga tayda uma ka hadli karaa iyo shakhsiyan iyo sababta aniga waxaan igu kalifay. Inta badan qofka marka director yahay waxbaa ka guuxaya, marka sheeka kugu jirta inaad sheegtana waa rabtaa. Dadkana waa ay kala duwan yihiin. Dad baa jira muxuu ahaa fikirkooda waxooda maanta dhan hadlaya, hadal ku gudbinaya, daldalmaya. Aniga aan kula hadlayo 100 sawira madaxayga dhexyaacaya. Laba erayo tiraa waxaa laga yaabaa in inta aad hadlaysid ay maskaxeeda ku maqan tahay oo sheekadan ay ka dhisayso. Wayna dhacdaa badan anoo qof isla hadlayno inaan sheekadii A u sheego, and then iyadoo socota aan haddana C u boodo, haddana aan B usoo noqdo. Qaabkii filimka oo kaleeto maaragtay aan sheekada isugu jarjarayo, oo qofka marka ilaa uu si fiican u dhagaysto uusan fahmin. Marka aad sheegaysa marka waa noqon waxa la amuusa fahmayn, haddana tii kale aan ugu soo sheegay. Markaas leeyahay horta inuu tan fahmo waa inuu taa dambe maqlo, and then I'm getting that. Marka very chaotic maaragtay. Waxaa weeye A C B D sheekadii marka ma aha A B C D dadka caadiga ay iskula socdaan. Marka qofka directorka inta badan waxbaa u sawiran. Waa adigoo caawa inta seexatay riyo macaan soo aragtay, qurux badan, marka asxaabtaada doonaysa inaad oga sheekayso, laakiin de sawirkii waa inaad sawirtid wixii siday ahaayeen. Marka xuga ugu weyn waxaa weeye adigoonan fiirinaynin keliyata entertainmentiga, aanan fiirinaynin, sheeko kastoo aad sheegaysid waxaa uga dhex jeedaa ninkan saaxiibkay caawinaysaa, reerkan ay caawinaysaa, qofkan sheekaa ku dhacda waxaa leedahay niyow sheekadiisa qofkan haddii qof kale maqli lahaa ama ka digtoonaan lahaa. Marka maanta dhan waxba kaa dhex guuxaya. Mararka qaarkood haddii aan hataa aanan u haynin funding, haddii aad fiirsid computerkeyga waxaa ku jiraan ilaa iyo 20-meeyo filin short ama wax ah. Mid kastana waxaad is leedahay hadda samee, laakiin markii de wixii aad u haynin funding, aad u haynin, dadka kula fahmaynin, systemkaaga si oga baxo meel baad iskaga qori. So marka maanta dhow waxbaan qori, meel baan iska dhigay. Dad baa waxay ku yidhahdaan, "Intaasoo sheekaa qorta adiga goorma?" Hada waxaan ku yidhi aniga awooddeeda intay gaarsiisantahay waxaa weeye keliya hata inaan wixii aan awoodo samayn karayo. Inkastoo dadkii Soomaalida ay kulli ku wada leeyihiin oo we love waxaa samaynaysid inta kolka samaynayaan, mid inta fadhiisa dhaha ma laha, "Okay, you know what do you need?" 100 qof aan nahay, 50 qof aan nahay, Waxa waaye waan isku darnay, maxay ahayd, waxaan inaan annaka fund garaysan rabnaa, sheekadaas ma noo sheegi kartaa? Normally directorka produceraha ka ag shaqeeya, dowladaha qaarkood budget u gooniay leeyihiin. So marka sheeko kasta waxaa la fiirinaya directorke ku fiican. So marka waa lagu imaanaya adoo director leeyahay, nin haye, lacagtaan haynaa, sheekadan waaye, adigaan u dooran inaad director garaysid. And then adda tiimkaagii hara sameyne, waxaaga kaleto isku aruursane, sidii wixii ku dhalanayna. Annaka marka Soomaali haddaan nahay, number one, dowladdeena ma aaminsano wacyigelinta, umana jeedaa. Mid kasta 4 sano meesha jooga, 4 sano wuxuu ku mashquulsan yahay, 2 sano oo ah xildhibaanadii jinis daba cararki oo ah shan jeeb ku buuxsadaa. Labada ku xigtana waxaa weeye keliyata sideen 4 sano kale usoo noqdaa. Marka meeshii la rabay shacabkaneeto in meel lagu hago ma jirto. Iskuulaadka kuu soo haray iyadana oo mid gooni dadka wax lagu baraa, iskuuladii naftigooda ma jiro system u diyaarsan oo wax ku dhiganayaan, mid isna ma jiro. Marka aan usoo noqda marka directorka, sheekada waa ABC da aan kuu sheegaya. Directorka marka wax ku kalifaya waxbaa ka dhex guuxaya, meel walba wuxuu uga jeedaa story. Hadda laba qof waxaa laga yaabaa inaan xag kusoo maray oo de fentanyl isticmaashayo maanta dhaas unakana soo maaha. Aniga intaa keliya ma arko. Immediately waxa ii sawiran isagoo canugiyo inta guriga tegay oo aabbihi inta arkay sigaar kasoo uraya, uu leeyahay, "Waryaa wasaqiyo tugtugna, alla ana ku necebay, iiga bax guriga."
Ku sawir.
Waxaa ii sawiran immediately kio inta raggii u tegey, raggii dee isla cabayn u tegay oo dhani, "Aaba guriga iga soo xiray." Warniyo maxaa waay, iska fadhiisay, akhi, dhib ma leha, mid kale hoo. Aabbihii iyo buuqii qeyladii weli kasii maskaxda ugu sii jirto. Waxaan ii sawiran sheegaya mogta u sii jeedo, waxaa ii sawiran iyadoo la yiri hadda oo stress isaga rid, cabitaanka yar ku dhufo. So by the time uu canugii guriga ku noqon lahaa, already addicted buu noqday. Ninkan kaloo siinaya asxaan uguma sameynayo, hadda free buu kugu siiyey, laakiin hadhow wuxuu og yahay adigoo dhadhacay inaa imaanayo, sidoo muxuu ahaa teleefonkaaga iibinaysa rab inuu ka iibsado. So marka waxaa ii sawira marka waalidkaasito waxaan usoo noqonaya hadduu dhihi lahaa, "Aba, maxaa waye sidan, sigaar maa cabti, ma waxa kaale soo fadhiiso, biyo cab, qabiso, inta ii fadhiiso," and then shaah usoo shub, "Ab, kaale, maxaa kugu kalifa waxaan?" Canugii laba wax baad u samaysay: adigoo ka badbaadisay inuu waxaan kusii socdo iyo adigoo muxuu ahaa maskaxdiisa qayb ka dhistay. Hooyada the same thing, gabadha leed imaanaysa, "Naya, waqtiga maa la socotaa, sharmoota yahay," intay qayle isugu dartay, "Iga bax guriga, meesha ka imaada ku noqo," ridii qabkaysatay. Gabdhihii u noqonaysaa ama asxaab kale waxaan isleedahay hooyo ugu soo qeylasay. The moment ay guriga kaba soo baxdo, freedomna waa ay dareemaysaa, laakiin waxaa ku jirto waalid caas waalideyn inaad tahay. Maantana waa isla hadlaysa, waa isla buuqaysaa. So marka inaa waxaas dhan meel iskaga xirtid, waxaa lagu leeyahay kanikan ku dhufaniyo xanuunka ku dhaafinaya. It starts very small little, ku dhimanaysaa, abaya garabka dhacaysaa, caadi iska dhig, dhib malaa, wax waa dhacdaa, hooyo insha Allah way soo noqonay. Hooyo talo beritan ma soo qeelan. Intaas dhan maxaa keenay? Gabar xagga fadhida arkay keliya aniga yaa ama wiil oo dhacaya arkay.
Waxaas sheeko ku samaysay.
So marka immediately marka waxaa ii sawirmaysa meesha kasoo bilaabatay, meesha ku socotay. Marka waxaa leedahay, "Niyow, sheekada inaan sheega waayo," because aabbaha kale hadhow markuu canugii oo wixii muqaadaraadkii u arko, intuu ku qeylin lahaa, caanaan lahaa, ilaa aabbo aan wada sheekaysana, kale lamare aan park soo lugayna, ina qofkii hamigiisii maskaxdii aad ka dhistid wixii dee dhalinyaro dhan way soo maraan. Si canug yaroo 16 jir ah, waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, soo maha? Annagoo waxaa og oo dee cilmi ahaan usoo barnay, dhaqan ahaanna fahansan, haddana dee qofkii culeys bay ku tahay inaa ilmahaagiyo dee silan oo muxuu ahaa dee daroogo isticmaal inaa aragtid. Marka reactionka aad ka bixinaysaa ka muhiimsan waxa uu sameeyey.
So directornimada mahiba Soco, Maxamed.
Aan ku daro- aan ku daro- Ma hiba maaha.
Mise wax la samayn karo? Sida abwaanka oo kalea horta oo waa noqon karaa.
Mayha, qayb ka mid oo inay hiba ahaataa, inta kalena dee waa
Directornimadu qayb ka mid ahna waa responsibility. Hiba hadday tahay, iyadoo hibaha ayaa ruuxa directorka ayaa wuxuu arkayaa. Horta directorku sidiisaba waa team member. Filmmakingka marka laga hadlayo dee waa qayb ka mida, waa hal ruux oo ka mida. Waxaa jira mid leyrhka haya, waxaa jira mid kamaradii duubaya, waxaa jira mid codkii duubaya. Intoo dhanina waxay storiga aad sheegaysa ama sheekada aad waday unbay rabaan inay ay wada sheegaan. Directorku waa leaderkii ama dee ruuxii dee tiimkaa waday.
Soo saari.
Waa soo saariya. Inkastoo ay hibo tahay qayb ka mida, iyada qaybta kale ka midayna waa barashadii, because directorku waa inuu khibraddii u lahaado waxyaabaha kale dad kale samaynayaan also. So waa directorku inuu sheekadii wax yar ka garanayo, sheekadii say u dhammaan lahaa, say u bilaabaan wixii inuu garanayo, sidii sheekadii la isugu keeni lahaa garanayo, sheekadii sidii loo muujin lahaa garanayo. Ya waxaas oo dhan.
Laakiin directorku waa ruux wadada socda oo artist wey, waa artist, waa hobol, waa sida hobolka ama abwaanka oo kale. Waxbaa ka dhex guuxaya, sheeka ka dhex guuxaysa, sheekada samaynteedii unbaa nooc kalaa oo dee kamarada horteeda unbaa lagu sheegaya sheekada.
Okay, Axmed, dadku hadday garan waayeen inay iyagu isgartaan oo yidhaahdaan, "Niyow, ninkan dhalinyarada talentiga ah, si xirfadiisu aan dadkeena ugu wacyigelino, aan lacag siino, aan isku tagno," adigu ma samaysan nidaam fundraising oo kaleeta ah, ama ma isku dayday dad xiiseeya filimada daawada, ma garanaysaa, sometimes inay soo galaanba jecel? Dadyo badan baa jira filimada xiiseeya Soomaaliyeed, lambar kasta anagoo ku badanna. So dadkaas inaad qorshe u keentid, aad lacag kaga qaadid si aad ugu soo saartid wax quality leh, isku dayda weli?
Maya. Sababtoona waxaa weeye, aniga horta filin sameyntan, filmaanta Soomaaliyeed, musalsalada aan sameynayo waa un qayb hobby ka mid ah ama muxuu ahaa dee my primary ma aha oo incomekayga qayb ka mid maaha. Weli telefishinadii waxaan uga shaqeeyaa, documentary international weli waan sameeyaa. So middan waxaa weeye mid aan jeclahay, jeclaan lahaana inaan full time uga shaqeeyo, aan filaan Soomaaliya musalsalo aan sameeyo. Laakiin waxani waa process, waqti buu qaadanaya. Qofka bini aadanka ah hal maalin maskaxdiisa kuma bedeli kartid. And middan ah inayna fahansanayn artska iyo waxaan oo kaleeto ma aha dee wax shalay bilowday, wax waqti dheer soo socday way. Qofka Soomaaliga haddii la tuso, la yidhaahdo, muxuu ahaa paintingkaas meesha yaalla, maaragtay, waxaa laga bixiyey $1 milyan, qaarkood baa 10 milyan, 20 milyan gaaraya. Kasi waxaan meesha la xarxariiqaya, marka valuegeedii ma fahansana. Marka dadkana qaarkood waxaan waa lagu soo aabiyey, waa lagu soo geliyey. Marka ilaa ay aan ka fahmayno valuega artska uu leeyahay, especially filmmaking, storytelling ay leedahay, haddii ayna fahmin, waxaa imaanayso in aan mar walba ka cabanayno dadka kaleeta ee sheekooyinkeena sheegaya. Waqtigan hadda xaadirka ah sheekooyinka Soomaaliga aad baa loo xiiseynaya adduunka. Waxaa soo baxay film la yidhahdo Saamiya oo ah sheeko Soomaali leedahay, sheeko Soomaaliyeed oo loo baahna inay Soomaali sheegto, oo ah gabadhii Saamiya ee qaranka u ordaysay. Inantaasi waxa ay joogtay Beijing, calanka Soomaaliya waday, Soomaaliya oo dhan meel walba jooga waa loo sacbatay, waa loo qeyliyay. Inantaa Soomaaliya dib ugu noqotay, qutulyooyinkii baa dee dhib ku noqday. Qof dee maysan noqonin muxuu ahaa nolosheeda kaafin karaysa, meel cidla lagaga tegay. Sanadkii xigay xataa haddii ay inta 4 sano sii tababarato, way soo aragtay meeshii, khibrad bay soo qaadatay. Iyadaa waxay ahayd inay second year xataa matasho oo lacag la geliyo. Kabaha ay ku ordaysay oon kusoo arkay Saamiya aniga Xamar, hoose ka go'naayeen, lugaha hoose. Sheekadeedii Jarmal baa ka sameeyey filan, hadda Malindi baa lagu sameeyey. My Brother Cali, another story oo Soomaali ah. Gabadha iyadan ordaysa oo ahayd Ramla Cali, filinkeedii hadda la sameynaya oo weli gabar ajnabi ah jilaysa. Hadda gabar Soomaali maysa u dooranin roolkeeda, laakiin gabar Soomaaliya, Soomaali ka timid, timid Ingiriiska, Olympicdii muxuu ahaa qayb galaysay, sportiga muxuu ahaa boxing ka qayb galaysay. Black Hawk Down oo kaleeto, Malaysia qayb filinkeedii sheekadeedii dhinaceedii ka sheegtay. Kii horena dee waa ogeed oo 2001-dii soo baxay, isagana Maraykanka qaybtiisa ka sheegay. Marka dhinaca kasta ka eegtid, far meynaan qaadan annaga inaan taariikhdeena aan ka sheekeyno, maxaa dhacay labada kun 1991-kii, dadkii soo wada qaxay Maraykanka, dadkii soo galay, qaxootiyada ku rafaaday, million stories. Hadda hal hal baa loo soo inta story hadda socoto oo dad kale ka shaqeynayaan. Soomaalina wax ay kala socoto war u haysa midna ma laha.
Hadha marka soo baxaan waxay leeyihin waana lagu aflagaadeeyey filinkaas.
Of course, hadda internetka meel laga qeynaa leeyahay gabadhan eeto filimka jilaysa maxay ahayd oo ajnabiga. War maxaa kaa galay? Lacag maada la bixin, wax aad warkaleeda ma laha.
Dad baa
Ninkaa sheeko uu isaga xiiseeyo, isaga uu ka helo, uu leeyahay, "Oh, beautiful story," taa buu sheegaya, ama adiga laha ama cid kale ha lahaato. Laakiin adiga wax ku bannaan oo hadala ma jiro. Marka adiga waxaaga aad adiga maalgashatid aad hadli karaysaa.
So sheekooyinka badanaad qorteen labadiinuba, ma ku fikirteen haddii dowladda Soomaaliyeed idinka iibsanaysan jirin, mid idii maalgelinaysa aysan jirin, inaad ka iibsataan dowladahan kaleeto? Sababtoo ah haddii aad sheeko qortid oo sheekadaada lagu qanco, dad kuu maalgelinayaa jira, sooma?
Aniga haddaan fiiriyo, Maxamed ma garanayo, laakiin intii aan wax sameynayay waxaan aad ugu dadaalayay inaan ka fogaado in cid aanan Soomaali ahayn filmaanta aan sameynay ay maalgeliso, because waxaan ogahay qof hadduu lacag ku siiyo wax uu rabo inaad samaysid.
Sheekada siduu raba inaad uga bedeshid.
Meesha kale ka badashid. Aniga haddadan aan kula hadlayo oo Ilaahay ugu ogyahay, opportunity waxaas in aan muxuu ahaa filimka Arday aan dib u sameyn karo, Lacagtiisii oo international value oo dhowr milyana aan heli karaayo haddii ardayda qaarkood aan ka dhigo qowmuluud.
Hal arday.
Because TV series samaynaysid, haddii hal arday oo la tacaalaya naftadiisa inuu homosexual yahay oo uu rabo inuu waalidkiisa ka dhaadhiciyo, maxay ahayd waxaanayto waa inuu waxaasaan dareemay gabar baahay reerkan ay ku aqbalaan.
Aaminsan
Waa helaysaa.
Aniga then
Rich baa noqonaysaa.
Anigu
Laakiin mas-uuliyadda isaarana waxa ay tahay in aan ka fikiro waxaan aan sameynaya mar walba inay noqdaan wax dadkeena faa'iido u leh. Xataa haddii aan leenahay dhalinyaro muxuu ahaa isbedeshay, waxa dhan aan leenahay waa wax yar wey, muhiim ma aha waqtigan la joogo, soo maaha? Waddankan dariska nale dhalinyaro kaleeto oo aan dadka tiimka isla shaqeynayna way la boodeen, budgetka waa qaateen.
Anigu waxaa jira true independent filmmaker wax la dhaho, dad independent madax banaani jecel, laakiin way wado dheer. Waa wado aad u wado dheer ah ba, laakiin waa wado freedom iyo dee ay ku jirto.
Oh, wado dheer waaye laakiin
Imika saasaan noo Barni ku sameeyey.
Ha, taas wax loo dhiga lahayn.
Imika waxba cidna maanaan weydiisan lacag. Waa sidii baan Barnima ku sameynay. Way jirtaa oo way ficnaan lahayd anuu dowladda Soomaaliya maanta, wallahi haddii dowlad ahaan lahayd oo funding loo xagga dee qeybta artska funding la siin lahaa, application ruuxa koowaad ee buuxiyaan noqon lahaa anu maanta. Ruuxa ugu horeeya ayaa noqon lahaa, laakiin ma jirta taas. Iminka filimkaas samayseen ee The Village Next to Paradise waxaa ku qasbanaa co-production in wax loo raadsado.
Shan Afar wadan baa isla isla
Afar wadan inay soo maraan, lacag ka soo urursadaan. Laakiin marka saasoo kale ah madax banaanidu inkastoo iska jirto oo lagu ogolaya saa u samaysay, haddana filimkii film ay Soomaali si gaara u leedahay ma aha.
Hamel subjectiga ka hadlaysa ka duwanaanaya.
Subjectiga ka ahaa.
Haddii aniga aan doonayo inaan muxuu ahaa dhaqanka aan kusoo daro in maxay ahayd fiicnida inta badan filmada internationalka lacag ku siinaya waxaa weeye topica ay ku jira UN-ta, sida qaxootinimada, argagaxa, all tig yar inaad samaysid waayo fara badan.
Waana ka
Xataa budgeto kale waxaa jira aynan ka kaaftoonay oo nidhahda ma rabno, because waxay kugu qasbayaan waxaa waaye inaad ka fikirtid A iyo B iyo C oo waxyaabaha haddan ka hadlaya ah in aad qayb kaga soo dartid.
Dee gacmaha lagugu hayaa, soo maa? So waa inaad waa ku qasban tahay.
Ah, midda ko ka mid a waxaa waye, laba waxaa waye muxuu ahaa freedom of religion inaad dhinac kaga soo daraysid. Marka ka hadlaysidna waxaa weeye inaad dadka tusisid in la aqbali karo qofka aanan dee kula diinta ahayn.
Diinta ahayn.
Midda kaleetana waxaa weeye dadka kaa duwan, sida maxaa dadkan dee aan ka hadalno qowmuluudka, in aad maxay ahayd sheekada dhinac ka dartid, because waa part of the society. Ma ka dhaaran kartiin Soomaali inuu hal qof idinku jirin? Kama dhaaran karna ba, laakiin inaan banaanka la warwareegna maaha. Waa lagu leeyahay.
Amaba dee sheekadii aan samayn lahaa inay quruxda badnayd inuu focusku kaa ahaado maaha.
Maya, sheekada hala sheego ma xuma. Aniga sheekada in la sheego ama wixii laga hadlo maaha, laakiin haddii ay focuska dhan la wareegayso oo filimka sheekiis dhab ay noqonayso oo film baa la sameeyey lagaga hadlayo, laga yaabo 2 seconds inuu 2 minutes inuu kaga jiro sheekada dhan oo filimkan uu socdo dhowr iyo toban saacadood. Marka faa'iidada eegaysaa oo ah waxa horta aan rabo inaan sameeyo, faa'iido nooceed shacabka u keenaysaa, xumaan noocee u keenaysaa, waxaan aan sameynaya dadka ma anfacaysaa, wax ma kusoo kordhinaysaa? Laakiin haddii aad ka fiirisid keliyata clickta, had anigan intaasoo film sameeyay, Facebook aan wax soo geliyo oo ama YouTube channel malihi maana samaysanin. Sababta u sameyn waaye waxaa weeye waxaan ku qasbaan lahaa inaan wax walbo xiiso laho click badan aan ku helayo inaan sameeyo. Qalabo ii yaala, wax walbo ii yaala, sheekada waan samayn karaya. Week walbo short film baan soo gelin kari lahaa. Waan go'aansaday inaanan ka qayb noqonin YouTube-ka dadka muxuu ahaa sheekooyinka soo gelinaya, because waqti aad ku fikirtid oo dheer ma haysatid, number one. Secondna waxaa rabtaa wax oo viral noqdo inaad samaysid, sheekooyin oo viral noqdo inaad samaysid, ha, because hadda quality cid ka fikirta ma laha, quantity baa laga fikiraa. Haddaa rabtid inaad dad wax fahansiisidna, quantity waxba kuma tarayso, quality wax kuma tarayso. So waa inay waxaaga wax nuxur la yihiin oo ku salaysan dhaqanka diinta ku salaysan oo ah wax laga faa'iidayo. Laakiin markaad dhinacan kale la aadid dee marka waxay noqonaysaa maxaa xiise leh hadda laga hadlayo. So waa inaan ka hadla waxa hadda taagan, laakiin wax 5 sano ka hor dhacay, 10 sano ka hor dhacay, ama wax haddii aanan ummad u wada jeedin, markaas kama hadli karaysid.
So si la mid a hadda haddii film la sameeyo, community Soomaaliyeed sameeyaan, oo lagu soo darayaba qof gay ah ama LGBTQ aaminsan, haddii qofkaas ay tahay dhaqankaas in looga wacyigeliyo bulshada, waa la sameyn karaa haddii iyagu lacagta la baxayaan. Oo dee haddii dowlad Muslim ay fund garaynayso kaleeto, waxaa la sameyn karaa filimaan filinna ah Gudihiisana looga wacyigelinayo LGBTQ inuu yahay wax nasty ah.
Halka dhibaa jiraan ku sheegaya marka the moment hadda annaga ma sameynay arday, ma ka hadlaynay ardayda, ma ka hadlaynay maxay ahayd in dee iskuulka mararka qaarkood waxyaaba iska dhacaan here and there. Dowladda soo dad baa soo maalgeliya yari gaali ajentaa lagala jeedaa. Imagine iyadoo ma la daawanin basiriga marka uu soo galo hal qof oo la leeyahay maxay ahayd allaho wiilka waxaaga dhan ka kac waay.
Mana laga maarmi doono maalin dhow.
Waqti ka kac Lagama hadli doono wax dambe aa sameyn lahaydna ya keliya waxaa lagala soo baxaya hadaladii intii yareedoo xumaanta laisku aruurinaya maca salaamo. Marka adiga marka
Lagamana maarmi doono, lagamana maarmi doono maalin dhow intuu ruuxu inuu lacag soo qaato.
Oo way imaan doontaa.
Oo iman doono. Lagama maarmi doono.
Waa imaanaysaa weli iyadoo waxaa la imaanaya ay wiil iyo gabar jaceyl caadi oga dhexeeyana Soomaaliya.
Iyadoo caadi u socotaa.
You know what, hadda filmaanta la sameeyo Soomaaliya laguma sameynin filmaantaas.
Gabadhii wiil isku
Intooda badan Kenya lagu sameeyaa, wadamo kale lagu sameeyaa, setka waa la dhisayaa. So marka anaaba kuleba hadda way imaanayaan, soo socdaan filmaan wiil iyo Soomaali, laba wiil oo Soomaali oo isjecel oo waalidkii dadkii qabiilkii isu diiday.
Haddaan baa lagu jilayaa.
Si waalafad ii eegaysaa, but laakiin way kugu soo socda, way imaanaysaa because qof kasto awal waxaa jiri jirtay sheekada lagugu siinaya lacag iyo funding la bixinaya.
Waa lagu way soo socotaa dee.
Hadda waa in 1% blacks ay kaga jiraan dadka dee oo dee haddii cadaanka meelaha laga hadlayo waa inuu madowga ku jiro, waa ina dadkii qomuluudka qayb kaga jiraan, waa in maxay ahayd dumarkii percentage kaga jiro. Wax walba waa inaad qayb ka dhigtid, waa inaad boxka check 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 ku samaysid wey. So haddii ay qaybaha ku jirin, fundinga wuu kaas yaraanaya, wuu kaas yaraanaya, wuu kaas yaraanaya. So soon or later qof ayaka ah oo samaystay production oo ka shaqeeya ayaa sheekada samayn karaya. Marka sheekadeena waa sheeko horta annaga aan leenahay, dadku way naga mid yihiin, qof walbana isagaa xor u eh noloshiisa iyo wuxuu u samaysanaya, isaga u taala, haa, waa isaga Ilaahay u taalaa. Bal laakiin dadkii baadan ka amaan helaynin oo wixii la hor ordaya meel walbo. Dadaa wax ku dhihi karaa, niyo fiiri, aniga dhibkuuma arko, waxaaga ahaw, dadkaaga ahaw, laakiin carruurteedii wixii iidaa iyo dadkaygii. Hadda iskuulaadka lagu dhigayo ilmo yar waxaa arkaysaa 5 jir oo Soomaaliya maxay ahayd lagu dhigayo. Anaa kusoo arkay maxay ahayd carruurtayda meel ka hadlayna waxaas waa maxay inta war 5 jir baa tahay, you shouldn't be even talking about that.
Inaa wax
Fahansan tahay?
May waana
Marka iskuuladii bay ku jiraan carruurtayada meel walba jooga, dibadaha joogaan, expose bay u yihiin. Marka waad ku qasban tahay mararka qaarkood in sheekada ay qayb ka noqoto oo ka hadlaysid badleen. Su-aasha waxaa weeye qaab noocee ah.
Horta dee haddii horta maxaad
Hal mar, Hal mar waqtigan aan ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad.
Maxaad iminka talo usoo gudbin lahayd dhalinyarta? Ama dee aniguba waan fadhiyo oo waan u baahanahay talo. Marka dhalinyarta filmmakingka ku jirta ama dhalinyarta rabada inay waxaan ka war keenaan, xiisana u haya, maxaad kula talin lahayd?
Okay, so talada horta ugu horeysa waxaa weeye inta badan qofka markuu rabo inuu film sameeyo ama film uu sameynayo, waxa ugu horeysa ka fikiraya waxaa weeye funding, funding, funding buu ka fikiraya. Laakiin waxa inta badan ay iloobaan dadka filmaanta sameynaya waxaa weeye inaad heshid cinematographer free kugula shaqeeya waa lacag already. Inaad heshid sound guy oo free kugula shaqeeya waa mid kaleeto. Inaad heshid locationkii wax ku sameyn lahayd waxaa weeye waa wax weyn iyadana. Actarada qaarkood inay kugula shaqeeyaan qaarkood for free ama maxay ahayd small budget kugula shaqeeyaan intii dee aad ka gaarayso muxuu ahaa position aad awoodid inaad qof walbo mishaarkiisii uu u qalmay oo shaqadiisa inaad siin karaysid. Waxa ugu weyn ee caawin karaya filmmakerka waxaa weeye inuusan maalgashi ku sameynin qalab iyo jinni, laakiin uu human capital uu xoogga saaro. Asxaab waa inaad samaysatid markaad film samaynaysid. Waxaa la yidhi it takes a village to make a film. So adigay hal qof baad tahay, sheekad qortay, director baad ka tahay, laakiin si aad filimkaas u samaysid usoo baxo waxaad u baahan tahay in xaafaddo dhan kula shaqeyso. So intaadan lacag gaarin, fiiri intee bini aadan ahoo xifradan laho kula shaqeyn karayso, because waxaa laga yaabaa inaan week aniga free iska ah haddii markaas ita aan cinematographer ahaan hebel aan projects la shaqeeyo, which aan hadda hore usoo sameeyeyba oo iyaka saaxiibaan Mo Fahrawi hadda filmka sameeyey, filmo badan oo short oo waxaa jira inta kaamarooyinkeena qaadanay cidna idoon lacag jirin aan qeybihi kamid aan soo duubnay. Marka qofka filmmakerka cusub waa la ogyahay inaysan dadka iyaga fahansanayn, number one. Waa ognahay in aysan ku baraarugsanayn waxaana inay tahay business Soomaalidii dee lacagta haysatay. Marka hal wada kuu furan waxaa weeye horta hore adiga ismuuji. Sidee isku muujisaa? Isku day inaad muxuu ahaa asxaab samaysatid, family. Filmmaking waa wallahi waa family, waa business way family ah. So marka Teamkaaga, from sound guyga, gafferka, ninka sound ku haya, maxay ahayd, light, wax walba dhan isku dardar, isku soo wada celi kulligood. Inaad xiriir wanaagsan oo dhow la samaysatid, and then aad tirahdid, "Nimayo, kaale, I have this story, budgetka igaga bixi lahaa, kaamarada inta igaga bixi lahayd, investor ka noqo, kaamarada free aan ugu isticmaalo." Good, so executive ha ku noqdo qofkii ama muxuu ahayd ama producer ha kuu soo galo. Sound guyga the same story wey. Hadhow editinga markay noqoto, yaa free oo edit garayn karaya, and then qofkii kula sameynaya. So marka budgetkii aad u baahneyd waad soo yareyn kartaa. Halka dhiba jira waxaa waaye how long ayaad sistaas ku socon karaysaa.
ayaad
Marka chance ka faa'iidayso, waxa ugu horeeya aad samayso at least inay dadkii dhagahoodii gaaraan, ay dadkiina dee ay ku qalbi furmaan, oo wixii marka ay noqdaan wax aad sii wadi karaysid oo aad aadna income ka samayn karaysid. Marka any filmmaker waxa kaliya oo aan talo u siin lahaa waxaa weeye human capital samayso, asxaab samayso, dad ku aaminsan samayso, oo haddaa maanta tiraahid hebel oo projectida wataa, kulli diyaar ku ah, qalabkooda soo qaadanayo oo sheekadii kula sameynayo. Intaa inta u dhexaysana inaadan ka daalin marnaba in qofka aad u tagtidood wax weydiisatid oo aad tirahdid waxaanaan rabaa, oo ku yidhaahdo niyow, ku cudur daarto, yidhahdo waxa ma heli kara ama ma samayn karo. Ha ka niyad jabin, waa qofkaas u xanaaqino, beri dambe kusoo noqo haddana, waa niyow projectiga hore waan ku waayay, tan sidee waaye? Maya, dhib ma laha, haddana soo noqo, because mararka qaarkood waxa aanan ogeyn oo aanan fahmaynin waxaa waaye qofka waqtigaas aad projectiga ula tegaysid xaaladdu ku sugan yahay ma garanaysid. Marka waxaa laga yaabaa inuusan xumaan ka ahayn ama inuusan ka ahayn inuusan waxaaga uusan rabin, laakiin uusan awoodin. Mararka qaarkood waxaa raacda qofka Soomaaliga inaad dee loo arko in qof lacag haysta yahay, dee dadkii dee gaariga wata banaanka, laakiin mortgagekii iyo jinnigii iyo wixii oo dhan xaaladda ay jiqda ku tahay. Marka kuma dhihi kara waxba ma haysto, laakiin wuxuu ku dhahayaa maxay ahayd in meel hebley lacagta iga xiran tahay, business noocaas ku jirtaa sidan ha laakiin waxaa dhici karta inaad maalin kusoo aado wixiis isugu hagaagsan yihiin, isagaana waqtigaas kaaga farxad badan inuu markuu dhaho yes, because dhowr jeer uu ku yiri no, ma samayn kara, leexanaya mogtahay.
Qaar
Marka isaga hataa farxad u tahay inuu dhaho, "Waniyo kaalay, projectigan qeyb baan ka noqonaya." Marka ha ka niyad jabin bini'aadanka. Maanta ku day, berri ku day, berdam ku day, ha ka niyad jabin mar walbo dhin ninkaas berigaas ugu noqday, no.
Dhinac wadada u qaadi.
Haddaa filim sameeye tahay, cidna ha ka niyad jabin. Maanta mayaa lagu soo dhahayaa, alxamdulilah, dhib ma jiro. Wixii kuu qoran way kuu qoran yihiin, mar walba waa helaysaa, the next, the next, the next. And that is dadka inta badan aan la kulmo oo filmmakerada waxa aan la share garay.
Bas.